Bal ii kaadi Riyo, ninkan qaylinaya isku kaayada.
Waman lam yastadichu fabiyadihi waman lam yastadichu fabilisaani.
Xageed ka soo jeedaa? Bal Riyo, isku kaayada adi. Soomaaliya waa gobole, Soomaaliya waa gobole, gobolkeebaad ka soo jeedaa horta?
Soomaaliya saaxiib, Soomaaliya oo dhan saaxiib waa wala inama almu'minuuna ikhwatun waaye. Walaalo waaye.
Waarniyo bal horta na dhegeyso, Soomaaliya waa gobole, gobolkeebaad ka soo jeedaa?
Puntland baa ka soo jeedaa saaxiib, Puntland.
Dee Puntland waa kana oo abbaa taariikhdaa saarana, waxba iskuma hayna dee.
Dee Puntland yaa u taqaanaa? Dee Puntland taa si fiican u kala garanayn baa filaya. Puntland ma Deni baa u taqaanaa? Macnihi Deniga fitada weyn baa u taqaanaa maya macasha weyn?
Waxaas waa caye.
Waxaa maxaa kala hadlaysaa waxaas?
Ninka Puntland
Waa Malabani weeye, Morrison Malabani naclad weeye, lalama hadlo.
Maya saaxiib, dhegeyso.
War waa gartay, waa qoladii waar waa qoladii qalbadu jabneed.
Puntland war maya Puntland war Puntland ruuxadeeda baa maalmo dhoweyta lagu kala baxayaa.
Waa beryahan Puntland baa lagu galbadaa, waa qoladii iska qalbadu jabneed, waar cidi Somaliland diya.
Wax yar, wax yar, wax yar.
Ari dhegeyso niyow, ari dhegeyso horta niyow, Dhegeyso.
Wax yar suga. Wax yar, wax yar. Wax yar isuga. Morson gala taariikhdana gala. Ee su-aal baa ninkaa weydiina. Horta magacaaga noo sheeg, meesha qalin saxa baa meesha ku yaal, maxaan kugu yeernaa?
Saaxiib macaane, magacayga waxaa la dhahaa Maxamed saaxiib, soo dhowow.
Maxamed, Maxamed, soo dhowow. Waxa sheegatay inaa maamulka Puntland aad ka mid tahay, ee madaxweynahoodiina waad caynaysaa. Bal adigu labadaas isku keen waafaqi.
Sax.
Dadka shee Puntland, dadka ka yimaada iyo dadka reer Somaliland ah, mar walba waxaan ka baranay way mucaaradi karaan Ciro.
Bal Riyo weydii Xasan Sheekhna wuxuu si u ammaano. Bal Xasan Sheekhna ammaanadiisa
Waa u imanayna.
Maya haya saaxiibta, su-aasha sug saaxiib, waa sugayaa ninku ha
ka dhegeysan.
Horta Sugba, taariikhdow ninka aan kuu soo saaray ka bacdi baa meel kale la aadaynaaye.
dhamaystay.
Puntland shacabka ku nool waxaan ka baranay way mucaaradi karaan. Deni wuu qaldan yahay, shalay isagaa Xasan aaday, maantana isagaa waa mucaaradi kartaa. Okay, Somaliland Cira madaxweyne ah, dad ka mida way mucaaradaan, laakiin cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo mala la aflagaaday. Marka ilaa intaas maxaa madaxweynaha Deni u caynaysaa maadaama uu madaxweynaha
Saaxiib waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya saaxiib. Horta waxaa u caynayaa Siciidana, waxaa u caynayaa horta Puntland ba horta god ku riday, ma garatay? Puntland horta u dhalanay, meel kale iska daaya, Somaliland iyo koonfurta iska daaya, Puntland ruuxadeedii buu god ku riday, ma garatay? God aan laga soo saari karin oo dheer, ma garatay? Laakiin insha Allah mar dhow waa laga badbaadinaya. Qodobka labaad ee ku caayay waxa waaye Puntland god ha ku rideebe, god beliga hadday ku dhacda waa laga soo saari jiro, rag baa u jooge. Wuxuuba keenay mataqaanaa ninkii Ciro ahaa oo Yuhuud dadkii mataqaanaa Ilaahay nacladay, toddobada samar laga soo nacladay, inuu Mataqaanaa xiriir la sameeyey, ma garata?
May soo noqo. Okay, maya, xiriir buu la sameeyey kuwa nacladii.
Dhegeyso, iyo inuu mataqaanaa ka soo horjeedo gobolladii mataqaanaa SSC Khaatumo, saddexdii gobol, Laascaanood iyo Sool iyo Cayn, oo mataqaanaa saddex gobol oo muxuu ahaa aadarisnaayo, laba maamul goboleed oo Puntland iyo waqooyi bari lana kala dhaho, inuu iyadana ka soo horjeestay. Sidoo kale wuxuu ka soo horjeestay, sugde waa kuu dhammaynayaa, wuxuu ka soo horjeestay calankii Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya uu ka soo horjeestay.
Okay, thank you.
Sidoo kale wuxuu ka soo intaa saaxib waaba ka baxayba saaxib, sorry.
Thank you. Waay, thank you. Walaalow, marka aan gacanta u sii daysto Puntland, ma waxaad tahay reer Garow waa tahay?
Saaxib.
Ah, okay. Marka shacabka reer Garowe miyay isku raacsan yihiin fikirka aad ku hadlaysid, mase fikirkani wuxuu daha saaran yahay all Puntland oo dhan?
Waa kaaga jawaabay saaxiib. Sida aad dareemaysid waxaa la yidhi mataqaanaa dee xoogagaal baa tahay oo xaaladda waa ka warqabtaa. Puntland maalinba meel bay joogtay. Dee Deni horta mataqaanaa horta laba mataqaanaa waxaa la doortay, kal baa la doortay 2019-kii baa la doortay January 2000 iyo waxay ka dhammaatay 24-tii. Dhiig baa ku daatay, waa ogeyd, rag baa ku dhintay, 28 qof baa mataqaanaa ku dhintay dagaalkii. Waa la iska daayo, waa loo dulqaatay, waxaa la yidhi waa iska tola, wuu hagaagayaa. Laakiin maantadana ku jooga waxaa sheegaya ninkii Deni ahaa inaysan Puntland gacan ugu jirin. Hadalna iga qor, Siciid Deni laba mid buu ku damaynaya: ama in la soo dilo oo meydkiisa mataqaanaa aad aragtaan oo TikTok ka daawataanin, ama inuu baxsado oo Imaaraadka u baxsado. Labadaasuu ku damaynaya.
Wax yar sug.
Come your ass down, man. Horta isdeji, isdeji, isdeji.
Okay, Casey, Casey, wax yar sug.
Inaa horta Rio, inaa wax yar ikaada horta ninka inaa wax yar ika wax yar ika
Maya, Rio, hanoo qaban hanoo qaban dee qofku waa
May Casey, su-aal kalaan qabaa,
wax yar ika.
Iska daa baalka jaahilka axmaqa waxba u jawaabina.
su-aal kalaan qabaa. Jimcaale waraa, Maxamedow, ma ciidanka Jimcaalaha ka mid tahay oo xanaaqsan?
Anigu saaxiib day Jimcaalena kama mid ahi, muxuu ahaa Danina kama mid ahi. Dani iyo Jimcaale iyagaa shalay wada socon jiray oo waxay wada ahaayeen mataqaanaa rag shirgaa, ma garatay? Laakiin maantay Puntland badbaadadeeda waxay ku jidhaa qofkii Dani ka hor yimaada.
Baa maantay haddii Deni iyo iska hor yimaadaan, sug saaxib, waa kuu dhammaynaya, one minute. Deni maya, dhegeyso, Deni iyo shacabka Puntland maanta hadday iska hor yimaadaan, qof kasta, maya, dhegeyso, qof kasta oo maanta Deni ka hor yimaada baa saxan, ciduu doona ha ahaado, ama Jenaraal Jimcaale ha ahaado, ama hadduu rabo ha ahaado mataqaanaa dadka kale ha ahaado, qofkii Deni ka hor yimaada baa maanta sax. Maxaa yeelay Deni isaga mas-uuliyad gaara Puntland ka saaran. Jenaraal Jimcaalaha sheegaysa Puntland mas-uuliyad kama saarna. Aniga Deni baa madaxweyne ah, laakiin Deni waddadiisii buu ka leexday. Hogaamiyuhu haddii waddadiisa ka leexdayna waa in layska qabtaa oo meel laysaga xidhaa. Ciddii ka soo horjeeda baana saxan, ciddii doontaa.
Waa mahadsantahay. Yaa su-aal u qaba marka?
Horta anu waxaan no su'aal looma
Anaa su'aal u qaba, laakiin KCK
waxba kuma jiraan. Inaa wax yar ii keenay hadeera. Horta ninkaa waxba kuma jiraan, kow dheh, waa midda koowaad. Midda labaad, annagu reer Garow haddaan nahay, hadallada iyada iyo maaragtay ereyada xitaa saa u naqaro, erey waxaa jira ama waxaa jira wax aan qofka reer Garowa ah lagu garto. Ereygiisa waa nii meel inay kaga jirto maa naga
Wari dhegeysaniyo garownimada hadday wari dhegeysaniyo garownimada kama doodayna, dhegeysaniyo haddaad Deni la socotid adaa reer Garowe ahayn.
Waa la qabtay tuugii, waa la qabtay tuugii, waa la qabtay tuugii, waa la qabtay.
Deni War maya, war sugdi, caadi si cilmiyeysan baa u doodayna, dhegeysaniyo.
Ninka reer Garow, no, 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 ninka reer Garowna maaha, reer Garow
War maya, war reer Garowe, war daya dhegeyso, war reer Garowe maya, Garowe su'aale kaa weydiinaya. War kaale, kaale, ninkaa sug, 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 ninkaa Garowe su'aale ka weydiinaya, ninkaa reer Garowe sheeganaya.
Maya, maya. Maya, Morsanow.
Saaxib, ninkaas su'aale ka weydiinaya.
War Morsanow, muud gal bahasha.
Ninkaasaa Garowe su'aale ka weydiinaya.
Ninka ilaa dadki soo celi, ninkaa soo celi, abaar hoosta jooga, abaar soo celi, waana waalabe.
Wax yar sugo, wax yar. Morson, muud ha ka soo bixin bahasha reer Garowe dhex taagan tahay.
Si cilmiyeysan baa saaxiib.
Maxamedow, ninkani kula hadlaya KC waa Garow ka soo jeedaa. Garowena dadka fikirka aad ku hadlaysay wuxuu leeyahay ma aaminsana. Marka su-aalaha lagu weydiinayaa Garowe.
Iyo sax.
Marka KCO, adigana soo afjaro ninkani su-aalaha haddaa weydiinaysid si toos u weydiiya bal.
Anaa su'aale ka dhegeyso. Su'aal saaxiib haddaa i weydiinaysid oo Garowe iga weydiinaysid waa meesheeda, dhegeyso. Laakiin Puntland labadeenna hadday maanta noqoto, waxaan hubaa haddaa hadda mataqaanaa arrinteennu ayba sii socoto oo adiga ay Puntland ahaan noqoto, Puntlandarnimada mataqaanaa waa loo siman yahay, ma garatay? Dhegeyso, Garowa mataqaanaa iyo waxa waxba ha ku gabaniyo, xaqiiqda ka hadal, xaqiiqda ka hadal, dhegeyso. Dadkii waxaa tahay
Isaga su-aal Maxamedow.
War adaa reer Garowe sheegtay, aamus.
Su'aal baa weydiinaya, su'aal baa weydiinaya. Su-aasha aan weydiinayo waxa waaye su'aalaha shakhsiga anuu ma weydiinayo.
Weydii.
Su-aasha aan weydiinayo waxa waaye, Deni 7 sano buu Puntland madaxweyne ka ahaye, wuxuu soo kordhiyey noo sheeg. Mid kaloo aan weydiinayo waxa weeye, ma diidan tahay Deni intuu 30 milyan dhacay inuu intuu Muqdisho tegey Xasan Sheikh Maxamuud oo tuug tuug dhalay ah oo horay dalka hoggaankiisa ugu soo fashilmay inuu madaxweyne ka dhigay, Farmaajona uu ka heliyey, iyadana taasna ma diidan tahay? 30 milyan oo Puntland dadkeeda uu ka dhacay Muqdisho la tegey, taa ma diidan tahay? Ma diidan tahay Deni inuu 28 qof dartiis Garowe ugu dhimatay 2023-dii, doorashadii uu lahaa doorasho waxaa la gelayaa dadweyne, kadibna doorashadii uu laalay, maantana dastuurkii dib u laalay, taa ma diidan tahay? Ma diidan tahay inuu Deni ciidamada BSF ee Asad Diyaano hogaamiyaha u ahaa iyo ciidamada Jenaraal Jimcaale oo ciidamada Danab inuu mushaarka ka jartay, ma diidan tahay taas? Intaasaa ku weydiinaya. Ma diidan tahay oo kale inuu Siciid Deni halgankii weynaayo oo la galay oo SSC Khaatumo ay gashay iyo dadka reer Puntland dhammaantood ay wada galeen inuu maanta diidan yahay dhismaha SSC? Intaas su'aalood baa weydiinaya, ha iga jawaab.
Haye. Ninku waa
Su'aal baa
KCK, bal afartiisa number waxaad tirahdaa yaa tahuna sheegun ku dheh.
Haa.
No, ma weydiin qabin ninkaan. Horta ninkaan reer Garowe maaha.
May, ninkii horta waa
Adaa reer Garow ahayn oo oday dhegeyso, adaa reer Garow ahayn oo dadka mataqaanaa lagu dhex beerayo. Waryaa dhegeyso, waryaa hoy, wari dhegeysaniyo, waryaa ma yeeleena, waryaa dadka in dad lagu dhex barto ma yeeleena. Waryaa hoy, ninka Yuhuudda difaacaya wiil, waryaa dhegeyso, nin reer Puntland, wiil reer Puntland xaq uma leh inuu Yuhuud difaaco. Markaa Yuhuudda difaacday baa ku dareemay inaan reer Garow ahayn.
Ha lagu jawaabe ina adeero, aan ku dhegaysanay, waa ku dhegaysanay, adnadna dhegayso, qofkaa kuu jawaabay. Mar walba haddaad soo dhegeysid meesha buuq bay noqonaysaa.
Dadka reer Somaliland, anagu hadda taas soo qaato, Moorisna wuu joogaa, xaq waxa leeyahay
Su'aalahayga ha ka jawaab, su'aalahayga ha ka jawaab, su'aalahayga.
Hold on, hold on, hold on. Dadka reer Puntland, Somaliland horta iyagaa iskale.
Keesi kow, haddaad tiri ninkan reer Garowe, maxaa kala doodaysaa? Waxaad ba tiri reer Garowe maaha, Garowena uma dhalan, maxaa kala doodaysaa marka?
Let's move out of that topic. Aan ka gudubno, hore uga soconno.
Hore uga socono, ninkan waa
Waaya, anaa waraysanaya.
Horay uga socono maahana day. War ninka hal su'aalo badan baa weydiiyey, wuu ka jawaabi waayey, xaashaa lilah. Su'aalaha weydiiyey hal mid ka jawaabi.
War Ninka afartiisa nambar noo weydii, afartiisa nambar noo weydii.
Maya.
Waaya, mudiga gala
inaan qabiilkeesa macno ma samaynayo. Hore uga soco, hore uga soco.
Wari dhegeyso, wari dhegeyso.
Mudi gala
Hal su'aalaa weydiinaya, su'aalo badan baa weydiiyey, wuu ka jawaabi waayey.
Wuu ka jawaabi waaye dee.
Ha ka jawaabo da saaxib de. Meesha mataqaanaa ma si cilmiyeysan miyaa u doodnaa mise waxa waaye qofkaasi garow day dhegeyso adigu inaa Garowa ka soo jeeday, adigu inaa Garowa ka soo jeedo noo soo cadday, caddayn noo keen,
Ma rabe ma raba inuu ka jawaabo Maxamed.
Okay, Anigu haddii riya yidhaahdo topicu waa Deni, waa Deni, waa ka hadlaya.
caddayn noo keen.
Laakiin haddaan topicu Deni ahayn, waxaan uga hadla Deni meesha ma yaalaan. Okay, warku macadiya.
Weydiiyey shan su'aalood oo Deni ku saabsan baa waxaa ku yidhi 7 sano madaxweynaha Puntland ahaa muxuu qabtay?
Wariyo topica War
Dee aamusta yaa kugu soo celiyey. 7 sano madaxweynaha muxuu qabtay? 30 milyan inuu Puntland intuu ka dhacay uu Muqdisho geeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay, iyadana iiga jawaab. SSC Khaatumo oo 500 oo wiil lagaga dhimatay inuu ka soo horjeedo, iyadana iiga jawaab. Daacish inuu Puntland ku beeray.
War hold on, hold on, su'aala ay weydiisa. Anigu horta SSC wax la dhaho ma aqaano. Kowdhe, SSC
Haye, marka reer Garow waa tahay, SSC na waa diidanta, reer Garowna waa tahay. Haye.
Su'aalaha weydiisa, su'aalaha weydiisa.
Waa dee waa ninkan waa nin fudude dee, ka qabta dee ninkan waaba nin fudude baas kuba dhigayaa.
Su'aal baa
War ninkani waaba tarella, meesha waa ku cusub yaal malayna.
Su'aal haddaa i weydiisay, su'aalaha kaaga jawaabay, haddii kale aamus.
Ayaa ka jawaab.
SSC anigu wax la dhaho ma aaminsani. Deni waxaa loo doortay Puntland baa loo doortay. SSC dastuurka Puntland bay ku qoran tahay. Soo waxaad garatay maa? Wuu ku dhaartay, gacantuu kitaabka saaray inuu difaacayo dalkiisa corner to corner. Taas waa mid. Two, meesha la dhaho muxuu qabtay? Waddooyin buu dhisay, wuxuu sifeeyey, wuxuu sameeyey cadow buu dal ka difaacay oo wuxuu ka saaray argagixisu, buuraha ka tirtiray waddooyinka. Waa aragtay dhaqaalihii Puntland. Dhaqaalaha waddanka Soomaaliya waxa la waa $600 million. Dhaqaalaha budgetka Puntlandna waa $418 million. Maxaa u dhexeeya waddanka dhan dhaqaalihiisa ay soo saaraan? Wasiir ku-xigeenka arrima maxaa la dhahaa maaliyaddu wuxuu sheegay inuu 600 oo milyan ay gaarsiiyeen. Puntlandna sanadkii 2025 waxay ahayd $418 million. Dhaqaalihii buu kobciyey, dekaduu dhisay. Okay, doorasho cod iyo cod iyo qofa buu wuxuu ka qabtay 39 degmo, 39 degmo. Wuxuu doonayaa dadkan odayaasha qabiilka lagu keenayo ama dadka meelaha lagu keenayo qabiilka inuu ka dhigo one man one vote. Wuxuu u taagan yahay oo habeenkii u soo jeedaa oo uusan u seexan inuu dalka Soomaaliyeed ka badbaadiyo cadowga shisheeye iyo kan sokeeye ee dowladda xun ee Muqdisho ka jirta. Maxaa kaloo baahanta?
Weydiinaya, miyaa beeninaysaa 2000 iyo
Meesha aniga kuma doodayno, meesha aniga kuma doodayno. 20 ma ahayd, lix boqol baa la
Maya, maya, 2022-dii 30 milyan inuu Xamar geeyey oo Xasan life life bay ahayd saaxib, the life bay ahayd, dadku waa daawanayeen.
Haddaan leenahay ku laaba Muqdisho, 200 oo milyan oo kala geey Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamed dib u dooro.
Xasan isagaa isdooranaya. Han buu leeyahay, adigu han ma lihid. Han buu hankiisa geeyey.
Haye, maya, maya, i dhegeyso.
Hold on, hold on, hold on, yarka, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, halka wada han buu leeyahay, wuu isgeeyey, codkii labaad saddexaad buu gaaray, ha gaaree.
Okay, hadduu xiniyo leeyahay, xiniyo, xiniyo, maya, dhegeyso, maya, maya, waxaa tiri mataqaanaa reer Garowe ma tidi. Dani hadduu xiniyo leeyahay, xiniyo waxaa ii qabataa mataqaanaa, waxaa ii qabataa Agosto, Agosto, Agosto uu qabo ilaa Agosto hadduu Puntland ka taliyo, anaa mataqaanaa naaga naag naag anaa.
War inaad naag tahay shakiba kuma jira, balugkaada adiga.
Dhegeysaniyo adaa laba.
Marka ninka xinihiisa
War ninkan waxba kuma jiraan, iska daa.
Aniga xinihiisa ku dheganayo.
War
Dhegeyso, maya walaa, ninkaas su'aal baa weydiiyey.
Xinihiisa ku dheganayo, soco.
Su'aal maya, day dad mataqaanaa meesha dadka kala dhex gala ma joogaan.
Hadlaysaa niyo hadda dhegeyso, ma kaaga
30 milyan, maya, 30 milyan intuu qaaday inuu Muqdisho tagay oo Xasan Sheekh Maxamuud diidi.
Hadduu qaadanay hadduu qaadan Soo kumuu qaadan, hadduu qaato soo lacagtiisa kumuu
Ma uka inaad
Ya, maya, maya, macni ma raga, maya, meesha ma raganimaa laga hadlayaa mise maya, maya, waxa maya, aan dhegeyso.
Ma lacagta kula doonaysaa?
Ninka naga aamusiniyo.
Okay, raganimadiisu ku qaaday day meesha day haddaaya waxaanay igu qabsateen baanuu sheegay, waxay igu qabsateen maxaa hogaamiyahaagii madaxweynahaagii Puntland maxaa u afgaadeynaysaa?
Dhegeyso.
Dhegeyso.
Doorashada doorashada Maraykanka Aniga Maraykanka deganahay.
Taasaa problemka keentay.
Doorashada Maraykanka Labada xisbi over trillion dollar bay ku khasaariyaan, ay ku bixiyaan. Waxa almost $1.7 million billion dollar bay gabadhii laga guulaystay ay ku qarash garaysa doorasho. Qofka Ilaah baa u qoray kursiga ku fadhiisanaya, laakiin adiga waxaa laga rabaa Ilaah dadaalkii la timaa.
Ilaah baa u qoray. Ilaah baa u qoray, ha ku fadhiisto. Bal haddii Ilaahay u qoray, ha ku fadhiisto marka.
Marka adiga Ilaahay baa dabin kaga taamiya.
Oo marka magaal baaba tahay, Ilaahay baa diidanaysa mar dhowna Somaliland lacnatullah caleyk, kaafir baaba tahay.
Ilaahay Anaa sheegaya, waxaa sheegaya mataqaanaa, i dhegeyso.
Qadarta Ilaahay ma ogolid.
Gaalkacyo maanta maya, dhegeyso.
Qadarta Ilaahay baa maankarsantahay, kaafir murtad baa tahay.
Jariiban maya War i dhegeyso, Jariiban, war i dhegeyso horta. Jariiban waxaa fadhiya.
Okay, waxaa rabaa inaan kugu soo waraa dhegey Soomaaliya, 30 qof baa dilaa sheegaysaaye. Hadda 4000 oo qof hadday qabato oo ka soo horjeesato dastuurka Puntland ama jiritaanka Puntland, 400,000 oo qof baan u dilaynaa.
Goorta laga goyn.
Maxaa kaloo ah?
Dhegeyso, aniguna maya, anna waxaa mataqaanaa, maya, dhegeyso, aniguna waxaa hortiina ka ballan qaadayaa inaa mataqaanaa haddii lacalla mataqaanaa uu Deniba taa awood u sheegto naftayda, maya, tayda mataqaanaa, aniga Deni tayda mataqaanaa xataa mataqaanaa ku dhiman.
Waraa argagixisaaba tahay inaad
Adigu Deni ma u dhiman kadhaa? Adigu maya, adigu Deni ma u dhiman kadhaa? Halkaa ma ka cadayna, Deni ma u dhiman kadhaa adigu? Anigu Puntland waa u dhiman karaa.
Anigu Puntland baan u dhimanaya.
Aniguna Puntland waa u dhiman karaa, aniguna waa u dhiman karaa, aniguna waa u dhiman karaa.
Soomof, Dani ma isku qarxin lahayd hadduu hortaada joogo? Ma isku qarxin lahayd saa u dishid?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu maanta hor joogo sujuudda ku dhufan lahaa. Maxaa yeelay gaal gaal
Bas waa ka waa isqarxin lahayd soo maha?
Waraa ninkaa tuur, waraa ninkaa tuur, Ilaahay haddaa leedahay tuur. Waraa ninkaa tuur.
Waa xilliga ugu dambeysay mara waxaas mara.
Fadlan tuur ninkaan, ninkaa tuur, please.
Saaxib, raggan waa xanaaqsan yihiin. Maxaa la xanaaq inaa arday caawa dhawaawde marna inama dhihin tuura ninkaa. Maxaa hadalkay waxaa la yidhi nimaa mataqaanaa
Maya, geesi baa tahay, geesi baa tahay, geesi baa tahay.
nimaa warankiisa sugi weyd baa leeyahay, hadalkiisana ma sugin, ma garata?
Bambada bambada waa isku qarxin lahayd soo maha? Bambaa isku soo xiri lahayd.
Hadalkayaa ku xanuujinaya, ma garata?
Ma Ma Rio, xal ma kuu sheegaa, Rio?
Fiiri.
Haa.
Inaad ninkan inaga tuur, cilmi badan male.
Hadda maya, inaad yar macni waxaa horta dhegeyso, waxaa la yidhi mataqaanaa
Cilmi male inaad cilmi knowledge bay kugula hadlayaan raggani.
War ninkani waaba nin isqarxinaya, waaba Arsenal weeye.
Nimaa waxaa la yidhi weedhiisa
Hadda
Bambaan isku soo xiri
sugi weyd baa leeyahay, warankiisana ma sugto.
No, no, no.
Ma garata?
Mishin baa eeg, 100 su'aalood oo khaldan baa dadka weydiinaysaa. Lacag ma la qaaday?
Dee maya Maya, si cilmiyeysan baa loo doodayaa.
Lacag waa cunis. Waa horta muud galniyow, sida loo dhegeysto markaad hadlayso, sida loo hadlo waa taqaan, laakiin sida wax loo dhegeysto ma taqaanin.
Maxaa Haye.
Marka isdeji, dadkani waa kaa aqoon badan yihiin, waa kaa waayo aragsan yihiin, way ku mishimeen. Hadda waxaa lagu yidhi madaxweynaha ma dili lahayd already, hadda taas shaambad bay kugu dhisteen.
War madaxweyne Arkaalay, madaxweyne Puntland maba ka ahe, yaa ka misaga madaxweyne ka ah? Maanta awoodii Puntland gacantiisa kuma jirte.
Reer dee Rio Rio qolka waad waashay dee Rio, bilaayo oo dhan baad keenaysaa.
Oo Rio waxaan baa naga tuurtid Rio, ninkan waa
Qolku aqoon baa lagu hadli jiray, waa maxay dadka
Dee
Rio waa shaqaynaya.
bilaa aqoonta?
Problemka waxa waye waqtigan oo kale wuu shaqeeyaa, ma garan.
Ninkan le bambaan isku xiri lahaa, bambaan isku qarxinaya.
Marka
Maya maya, waa horta waad u dhigteen rigooraad u dhigteen ninkanina dee aqoon baanu lahayn, waxaasoo kale lagama jawaabo, waa waalan yahay.
Marka aan hadalka soo ceshano.
Dhanka aqoonta waa ka hadlaya horta i dhegeyso.
Waaye, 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 waa soo noqday, waa soo noqday.
Soo noqon, soo noqon, qolku waa waashay. Qolku waa waashay.
War ninkani waa isqarxinayaa buu yidhi madaxweyne Deni waa isku qarxinaya, bambaan isku qarxinaya.
Ninkii way mishimeen. Ninku markii hore wuu fiicnaa, laakiin markii dambe uu kharibiyey.
Waaye.
Maya.
Waaye.
Madaxweyne Deni, maya, horta madaxweyne Deni horta isagu masaxaya horta ka horeysa.
No, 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 war waa khaldan tahay niyo, waxaa ka noqo ka noqo waxaa ha ku hadlin Mar dambe ha ku hadlin waxaa.
Ninkaasi wuxuu yidhi maya ninkaa horta saa hal mar one minute. War one minute haddaa isiisaan waa aamusaya, one minute siiya rag baa layna ka
War niyo naga aamniyo, wax khaldan baa ku hadlaysaa.
Waa la duubay waxaas magaciisa waa la dabagelayaa.
Xitaa waxaa dadka ku weydiinaysa su'aalahaagu xitaa ma fadhiyaan.
Waa sheegay, wuxuu yidhi waa isqarxinayaa.
War dhegeysani, war waa isqarxinaya maahana day.
Dee idinkaa geliseen, idinkaa geliseen, waa ka cilmi badateen.
Anigu Garowe, maya, anigu Garowe markaa joogo xataa mataqaana day.
Xaafaddaa degan tahay baa lagugu imanaya.
War dhegeysaniyo.
Adduunka meesha ka joogtid.
Already hadda baxar baad gashay, baxar baad gashay niyo, waa waalan tahay.
Anigu Garowe anoo mataqaanaa 20 qof ay taa ku dilaa cidna ila hadli karin horta dhegeysaniyo.
Ka noqo.
Dhegeysaniyo day, hal mar baa hadlaya.
Maxaan kaa dhegaystaa dee? Tooba dhe horta.
Nin saaxiibkay hadlay
Horta
Ninkaagan
ninkaa mataqaanaa.
toobad keen.
isqarxinaya oo le bambaan isku soo xiraya, maxaa lagala hadlaya?
Horta toobad keen, toobad.
War ninka CK
Daacish caadi aad noqotay, Daacish bay kaa dhigeen hadda.
Garow xoolo maa degan markaa leedahay 20 qof intaa cidna ila hadlo.
War horta war Naga daaya de saaxiib, maba aamusaysaa.
Xoolaa degan baa umalaysa.
Rio na meesha maamul niyo, meesha waa waalatee.
Waay, waay, soo noqda, soo noqda.
Ah, ninkii markii hore wuu fiicnaa, laakiin qaab cilmiyeysan bay uga soo saareen, ma garatay?
Inuu Daacish yahay.
Haa, already wuuna qirtay.
Hadday cidi Daacish tahay, Deni baa ah. Dhegeyso, hadday cidi Daacish tahay, Deni baa ah.
Ha laakiin markii hore waad fiicnayd, markii hore siyaasad baad ka hadlaysay, laakiin baxar bay ku geliyeen.
Niyow laakiin saaxiib yaal day wararka day. War sugniyo, baxar waaba ay geliyeen. So horta hal su'aal horta ina weydiinaya sax, inagoo ragga meesha jooga ilma adeerayaa, nin baa wada doodayna. Marka hore waxaa ku yidhi saaxiib, Deni baa wuxuu dhacay 30 milyan. Wuxuu yidhi Deni 30 milyan intuu dhaco ka badan dhacaya, 400 oo qof oo ka badanna wuu dilayaa. Ma anigaa Daacisha mise ninka waxaa samaynaya Daacisha marka?
Waaya.
Maya, laakiin
Maxamedow, soo dhawow. Reer Garow waa tahay, ma waxaa tahay waqooyi bari qaybta ka mida ka yimaaday oo Garowe degan, mise waxaa tahay deegaanka degan reer Garowe oo lagu yaqaano? Laba su-aashaas iga jawaab.
Saaxiib, reer Garow ahay, deegaanka deganna waa ahay, labadaba waa ah.
Ama Nuur Axmed tahay oo degan
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa jimce Nuur Axmed kaa sheegaysa xataa inaanan garanaynba xataa haddeerta.
Hadda Garow inuu Dhulbahantaa qayb ka leeyahay ma ogtahay?
Nin reer Garowe ah oo aan Nuur Axmed garanayn.
Maya, Nuur Axmedkii Dhulbahantaha baa sheegaysaa, maya, dhegeyso. I don't wallahi maya, anigu anigu intaas xiiso.
Midda kale reer kaalay reer Garowe, eeg eeg, ninkani Garowe kuma soo korino. Niin bay yidhahdaan reer Garowe, niin niin.
War maya, horta maya, day war qofku day.
Anagu dabeecad waxaan u leenahay qofka reer Garowe ah inaan ninkaasu hadalkiisa soo galo war meel
Haye, miim aan ku jirna day. War maya, horta inaa horta ma reer Puntland baa tihiin? Horta runtaa ina weydiiyo, horta ma reer Puntland baa tihiin, saaxiib? Ilaahay taa ka
Maya, ma reer Puntland, ma reer Muqdishoana.
Reer Muqdisho aad tihiin soo maaha? Ilaahay ka baqa hadda inay Ilaahay ka baqa.
Maya, maya. Maya, maya.
Ilaahay ka
Maya, maya, anaa day sug soo dhawow horta.
Anu anu reer Puntland ah.
Horta sug, dadkan ku barayaaye keykay ugu taalla oo kula doodaya waa reer Garoowe, taariikhda waa reer Mudug weeye. Yaa kale? Shaaga waa reer Somaliland. Yaa kale nala jooga? Inta kari Boosaaso, Boosaaso
Kari Boosaaso, kari Boosaaso isaga iscadee
Niyow, laakiin waya maya, raggaa reer Garowe horta su'aal weydiinaya. Ilma adeerayaal, horta ninkaa mataqaanaa Somaliland horta meesha jambal buu horta noo tuura, ma garat? Annagoo Yuhuud ka hadleedna oo Israa'iil iyo Talaabiib joogna buu Garowe horta na dhex keenaa, ma garata? Annagii baa hortay isku baabaanay, ma garata?
Way hadda soo noqo, bal soo noqo.
Arrin Ma Yuhuudda u laabanaa mise Deni baa u laabanaa? Ilo Deni iyo Yuhuudda waa isku mid.
Maya, maya, horta adiga inaan Puntland meesha aa ka degan tahay horta xaggee ku nooshahay? Magaaladee ku nooshahay Yurub mise Garow waa joogta?
Yurub saaxib Waxaa ka joogaa saaxib Faransiiska, Paris.
Baris baa joogta. Waay, soo dhawow, soo dhawow. Waaye qolkani
Goormaad Faransiiska timi? Su-aashaa weydii Rio.
Waa kuwii hadda.
Goormaa Faransiiska maxay disaan ama gabar baa siinaysaa?
Ninkaan imtixaan way baa naga daysaan idinku.
Waxaan rajaynaynaa baasboor baa siinaysaa. Waxaan rajaynaya gabadha xagee balaaya ka dhacday.
War Dembi, war dembi, war ha sheegin dembi, dembi bay ku haystaane, waxbay kugu saxeen, ha sheegin.
War dembi baa tiriya day, war magacayga saddexan baa haddaa sheegaya day, dhegeyso. Anigu Garowe markaa joogo dhegeysaniyo.
No, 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 no. Khatar baad ku jirtaa waryaa.
War day, war day, war aniga day, anigu mataqaanaa life to life. Dhegeyso.
Sharcigii weli ma qaadatay?
Sug, suga, suga, suga.
War niyo dhegeyso, hadda ku celinayaa niyo maalintii aniga Deni
Maxamedow. Maxamedow.
Riyow aniga, Riyow aniga ii daa ninkaan.
sujuuda xabad kaga dhufanaya sujuuda.
Maxamedow.
Ninkaan aniga waa ninkii su-aasha weydiiyey qarxiske.
Maxamedow, suga. Taariikhday suga.
Hal su-aal baan weydiiyey, wuxuu yidhi waa isqarxinaya.
Maxamuudow, suga. Aniga hal su'aal hal su'aal baanu qabaa Maxamed, suga.
Hal su-aal kaan weydiinaya.
Haye.
Maxamedow, ma waxa tahay Jarjarka mase reer Garowe waxa tahay dadka reer Garowe?
Saaxiib Cumar iyo Ciisa iska kay dhalay, waa ay garanaysaa, waa filay.
Aka wuu cadaysta marka dee faraha ka qaadatee Jarjarkaan
Garowe maya, anigu waxaa xiran karaa mataqaanaa Gaalkacyo ilaa waxaa xiran karaa Xaaji Khayr, ilaa waxaa xiran karaa Xaaji Khayr, muxuu ahaa Garowe kantaroolka koonfureed.
Oo haddaa xiratay
Buurtile iyo Bacaad, muxuu ahaa Garowe kantaroolka koonfur, Xarfa, waxaasoo dhan wiil xiran karaa waaye, ma garat?
Xagga kale kaa xirayaa.
Wallahi waa wallahi waa laandheero
Haddaa xagga kale kaa
Xagee xirane?
wey ninkan waa laandheere.
Xagee xirane saaxiib? Bal ii sheeg, bal ii sheeg meesha xiranaysa.
Wallahi waa laandheere.
Aniga waa taqaanaa.
Horta dhulka wuu yaqaanaa, horta dhulka wuu yaqaanaa, laakiin waxbuu ka garanayaa dhulka, xogaa buu garanaya dhulka.
Saaxiib maya, wallahi dhulkana waa aqaanaa saaxiib, waana u dhashay saaxiib, ma garat?
Fiiri, adoo ubuc ku jirtid, adoo ubuc ku jirtid baad rabtaa inaad bootiso, ubuc baad ku dhex jirtaa. Haddaan anigu kaa xirto.
Xagee? Okay, Tuulada waa xagee? Tuulada waa xagee? Qabiilkiisa weydiin mayna, tuulada ku garanayna.
Waa Xarfo wey, waa Xarfo.
Tuuladeeda waxa waaye saaxiib, waa ma dhanka kale horta anugu waxaa mid badan labada gobol oo horta Puntland ugu waaweyn oo awoodda leh oo mataqaanaa majority ka soo jeeda, ma garat?
Maya, maya, maya. Maya, maya, tuulada noo sheeg. Tuulada noo sheeg, tuulada noo sheeg adigu.
Waa Xarfo.
Gada ciyaarta.
Waa Xarfo.
Xarfa, Xarfa waa laba reer waa.
Bacaadweyn. Bacaadweyn.
Ah, bacd waa reer Mahade. Waxaan ku yidhi.
Dhegeyso hadda Suna Jiif, hadda maya, Suna Jiif, Suna Jiif iyo Xaaji Khayrna waa xiran karaa, taasna la soco anoo Bacaadweyn
Hadda dhinaca abtiyaashu ka xiranaya.
Ma habarta Axmed Khayr ah?
Haa.
Dhegeyso, iska fahan dee, adi macni marma ku shaandhayn karee, reer magaal iska dhig.
Warniyow ninka, warniyow ninka isaga hara, isaga hara dhimayo.
No, laakiin wallahi saaxiib, wallahi maya, wallahi markaa wada doodaynay, wallahi maya ragga.
Soomaali wax yar u kaadi, Soomaali wax yar u kaadi. Anaa kaa weyn adeerkaaya, dhegeyso. Haddaa sheeko soo tahay waxaa samaysaa, na dhegeyso. Qolka waa iska sheekaysanaynaa, meelahan fogfog oo aadaysa ha aadin. Ah, istartiibi, dadka dhegeyso markay
Wax lama dilo.
Maya.
hadlayaan waqti sii.
Maya, horta in adeer
Waqti sii.
Wax lama wax lama gaaleeyo.
in adeer, maya, horta mid baa horta jidha, wallahi maya, markaa mataqaanaa ila doodaysa saaxiib, waxaa sibniyo raggaan Puntland ba uma dhalan ba, wallahi saas ayna mooday waxaa raggaani waa Maya, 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 anuu Hawiyaha kama shakiyo.
Kulli kulli Hawiye waay miyaa tiri Hawiye?
War Hawiyo, war Hawiyo, war maya, war Hawiyo, Hawiyo isma bedelaa saaxiib.
Mama Isaaq uga shakiya
Qofka Hawiyaha hal weji buu kugula dhaqmayaa, laakiin nimanka labada weji kugula dhaqmaayo waxa waaye mataqaanaa oo balaayada oo ilbaha waa Isaaqa waaye, ma garata?
Adigu adigu hadda Marka abti adeer, abti adeer, abti Abti adeer.
Kaalay. Waryaa.
Abti adeer, waxaa samaysaa waa sheekaysanaynaa, su-aalaha isweydiinaynaa, na dhegeyso cabaar oo no muurka noo gal ayaa abti.
Bes waa la soo helay ninkii. Waaya abti, soo dhawow. Qolkani waxa weeye qol dimuqraadiyad ah weeye. Haddana meesha waxa u badan Puntland, laakiin mar walba balansiga ilaaliya. Hadda ka bacdi ma Puntland baa ku raaciyaa, waqooyi bari baan ku raaciyaa, ma Hawiyaan ku raaciyaa? Balansiga xaggee ku raaciyaa? Ma reer Mudug baan ku raaciyaa? Xaggee ku raaciyaa?
Saaxiib, profilkayga calanka saaran waa ujeedaa, waa filaya kaa i raaci.
Maxaa saaran?
Dee Soomaali baan ahay dee, marka anigu gobollada dhan waa wada leeyahay.
Malabani Malabani raaci buu ku yiri Aranjan Aranjan raaci.
Laascaanood waa leeyahay. Maya Hargeysa waa leeyahay, Laascaanood waa leeyahay, Garowe waa leeyahay, Gaalkacyo waa leeyahay. Mataqaanaa markaa dee wadankayga markii laga hadlaayo dee waa saasoo kale saa hadda kula Faransiiska joogayo kale.
Maya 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 Qolka waxaa loo kala joogaa laba qof oo laba reer qofood oo Somaliland ah, laba Puntland ah.
Reer reer. Okay, war aniga waxa isaadhaa saaxiib.
Maya maya, anaa Rio, anaa su-aal weydiinaya.
Puntland.
Haye, weydii.
Nimanka reer Puntland ee halkaa tolka tihiin waanu ku dhegannahay, mucaaradkooda iyo muxaafidkooda reer Puntland ahaan baanu u ataagnaa. Reer Muqdisho reer Puntland ahaan bay u ataagaan. Dhinac walba waa laga dhegay. Adigu xaggaad ka gelaysaa? Ma annagaad noo soo raacay mise xaggoodaad ka soo jeesanay? Iscaddee bal.
Anigu i dhegayso, anigu madaxdoodaan ahay, madaxduna mataqaanaa markasta wanaagga ka shaqaysaa, ma garata?
Waaya.
Topic fiican inoo saaran, cabaar sheekaysanaya oo waqtiga aniga ii bareeyo. Waxaan rabaa hadda inaan maaragtay maalinta weji wanaagsan ku bilaabay, topic fiican noo bilownayo.
Waaya. Soo dhawaad.
Rio, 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 anigu Soomaali waxaan leeyahay hal kelmad. Soomaali, sidii ninkii hore dhahay, dhegeyso, waa markaad aad u dhegeysato waxaad noqonaysaa nin cabqari ah. Bahashaad fahmaysa.
Waa siday tahay.
Hadda waxaad tidhi Bacaadweyn iyo Axmed Khayr iyo balaayu isku jafay. Magaalooyinka xitaa waxaa u dhexeeya space kilometers badan baa u dhexeeya, ma garatay? Wixii oo dhan buu isku jacburiyey. Anugu mar baa maysir waa habar gidir.
Maya saaxiib, dhibta jiraa waxay tahay maya waa ballaaranahay saaxiib, ma garata?
Waa habar gidir. Anugu mar baa maysir Maxamed Soomaali waa habar gidir abti loo yahay.
Maya, dhegeyso, war habar geerina wallahi waa noqon karaa, laakiin saaxiib maya, waxaa la yidhi mataqaanaa wiilkaaga maalin baa loo hiiliyaa baa la yidhi, waa maalintaa mataqaanaa dee hooyadiis doonaysa, ma garatay? Niyo horta aniga aabbahay horta ii hiiliya, ma garatay?
Haa, laakiin marka lagu dhahay tuuladaada sheeg, tuuladaadii iyo tuulooyinkan kale aad xidhatay caasimadaha u dhexeeya.
Maya laba maya dhibta maya anigu mataqaanaa horta
Horta ii kaadi, miyaadan juqraafiga iyo maabka iyo GPS-ka miyaadan eegin?
Waa garanaya, waa garanaya saaxiib.
Marka dee miyaad adigu shan tuulo miyuu xidhan karaa? Hadda eeg, tusaalaan ku siinayaa. Wiilka Abgaal waa Islaama, masaajidka Cali Guduud intuu xidho Dhuusamareebna ma xidhan karaa?
Maya.
Hadduu hadduu maya hadduu labadaba kusoo barbaaray dhegeyso dhegeyso hadduu
Wixii oo dhan baa isku qalatay. Ceelbuur buu ka soo booday, Gurceel buu ka soo booday, magaraysa Beledweyn buu ka soo booday. Wixii oo dhan adigu miyaad jiidhaysaa xagaad
Dee maya, hadduu awooddeeda leeyahay waa xiran karaa saaxiib.
Maxamedow, ma aaminsan tahay Garow inaad jarjar ka tahay adiga?
Anaa?
Haa.
Dee jarjarka horta ii macnee, lo jarjarkaa garanaya, anugu ma garanaya, adaa garanaya.
Sugana ku macnaynayo waaye.
Rio, horta intaadan su-aashaa weydiin, su-aal kalaan weydiinayaa, sug.
Jarjarka Haye.
Hargeysa iyo Burco maxaa u dhexeeya?
Hargeysa saaxiib waa mataqaanaa waa gobolka waxay ka tirsan tahay waqooyi galbeed Soomaaliya.
Maxaa u dhexeeya ku yiri? Maxaa u dhexeeya?
Maxaa u dhexeeyaan ku yidhi?
Maxaa u dhexeeya ku yiri?
Su-aashu waa simple question.
Wallahi Hargeysa iyo Burco dee dawga Burco waxaa u dhexeeya dawga Sheekh baa u dhexaysa, ma garatay? Iyo dawga meermeerka baa u dhexeeya, ma garatay?
Wax kale uma dhexeeyaan.
Wallahi saaxiib runtaa fiican, ninka raggaa mataqaanaa runta mataqaanaa kama nixisaaleeyno. Anigu weligay mataqaanaa Somaliland iyo Burco waxba ka garan maayo. Puntland saaxiib dee anugu anoo mataqaanaa aa tegin, anoo aa tegin baa saaxiib ka soo tegay, ma garatay?
Sax. Ha, ma aqaani. Ma aqaani waaya, kelmaddan jarjarka Garowe ma laga isticmaalaa, ma taqaanaa micnaheeda?
Jarjar waxaa la dhahaa saaxiib, anigu horta hadda ma taageersan, laakiin marka anigu Garow joogto jarjar waxaa la dhahaa mataqaanaa dadka qabiilada yaryar ka soo jeedo mataqaanaa Garow u dhan, tusaale ahaan oo kale. Ilaahay waana le hadda qabiil ma sheegi kara magaciisa, xaashaa lilaahi, waa aad iyo aad baa qabiil.
May kor ka gooso, fiiri. Reer Garoowe waxay aaminsan yihiin waxaan Ciise Maxamuud ahayn, haddaad tahay reer Mahad, haddaad tahay Cali Saleebaan, haddaad tahay Cusmaan Maxamuud, kulli inaad jarjar tihiin.
Way aaminsan yihiin, laakiin hadday dhaleen mataqaanaa ma aaminsan, aniga waa ay dhaleen.
Jarjar baa taha lagu dhalo ama yaa lagu dhaldhilinay.
Hadda jarjar waa caadi, waa mataqaanaa jarjar waa la noqon karaa saaxiib, wax weyn maaha mataqaanaa. Muhiimadda waxaa ka muhiimsan mataqaanaa raganimadaada iyo aftahanimadaada ka muhiimsan, ma garata?
Waayo, aad baa umahadsan tahay, waaye.
No, adiga waa ku weydiiyey saaxiib macaan, horta maxaa kugu qoran saaxiib? Sorry, adoo mahadsan.
Ria Today.
Yaa saaxiib?
Ria Today.
Okay, nin Today waxaa ku weydiiyey saaxiib. No, adigu xageed su'aalaha ay weydiinaysa adiga ku weydiiyey. No, adigu xagee ka timi? Tuuladee ka timi? Yaa tahay? Reer Puntland baa tahay ma?
Anigu reer Puntland baan ahay, laakiin waa isqariyaa.
Waa isqarisaa miya? Maxaa isu qarisaa? Ma jarjar baa tahay?
Maya.
Laangaaba?
Waxaan laangaab baan ahay marka hore.
Dee maya, ha isqarin saaxiib, laangaabnimo wax la ma jiraa saaxiib, dadka dhan waa
Hadda sugade, waxaan isku qariyaan kuu sheegay horta. Laangaab baan ahay, qolkana waxaan u furay Soomaali weyn oo dhan inay ii yimaadaan, aan kulli dhexdhexaad u noqdo. Laakiin haddaan qabiil fuulo, hadhowdii dhexdhexaad ma noqon karo.
Ah, maya, aad baa maastay, waa fahmay saaxiib, aad baa maastay.
Ha, idoorkii baa ila jooga, dadkii dhuxusha dubanaya baa ila jooga.
Inaad anu Dadkaasaaba taageeraa saaxiib, dadka waxaa taageeraa mataqaanaa inaad qabiil walba wato oo ummadda dhan si mataqaanaa keliya mawduuca laga hadlaayo waxaa ka dhigtaa mataqaanaa ideolojiyad, waxaa ka dhigtaa mataqaanaa cilmi ahaan ka dhig, mucaarad iyo muxaafid wada hadlaaya. Laakiin saaxiib, runtaa ku sheegaya, dadka mataqaanaa meesha ku saaran ma ogola mataqaanaa qof waxay rabaan mataqaanaa qofku siduu mataqaanaa iyagu waxay rabaan mataqaanaa qofku waxay rabaan mataqaanaa inaa mataqaanaa dini amaane bay rabaan, dini waa qurux badan yahay, dini waa kaa. Dee anigu fikradeedaa ka hadlay, ma garatay?
Maya, waa basax, waa horta nin laandheeraa baa tahay, anigu laangaab baan ahay kuwan
Maya, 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 xaashaa lilah, anaa laangaaba saaxiib, anaa laangaabnimada qaatay, ma garatay? Cid laangaaba ma jiro. Ilaahay quraankiisa wuxuu ku yimi, Ilaahay quraankiisa wuxuu ku yimi: yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum qabaa'ilan litacaarafuu waaye, ma garatay?
Rio, Rio, Message baa soo dhacay. Rio, message baa soo dhacay. Ninkaa daba
Haye, maxay leeyihiin?
Ninkan waa Carab Saalax bay leeyihiin, hoos bay kusoo qoreen.
Waxay rabaan iska soo qoraan.
Saalax waa noqon lahaa saaxiib, Saalax
Dee soo reer Puntland maaha.
Laakiin ogow dadkaas original ku haysa.
Saalax Garow iyagaa iskale macallin maxaa.
Dad easy ma, dad easy ma.
Laakiin dhammaantiin hal su'aal mayna weydiiyaa saaxiib, dhammaantiin hal su'aal mayna weydiiyaa.
Maxamedow, may midbaan kuu sheegayaa, dhegeyso.
Ah saaxiib Sharbaak.
Dadku mucaarad iyo muxaafidba way leeyihiin. Annagu reer Somaliland baanu nahay, aniga iyo Morris iyo halkan mucaarad iyo muxaafid baanu kala nahay. Dagaalkana dhinac baanu ka wada galaa. Markaanu xaggii isla aadno localkiina dee waanu ishaynaa. Marka halkan dee raggu difaac waalan bay kaga jiraane, raggana dee difaac hadhowna dee dhulka la dhacde hadhow denigooda iyo
Haye, inaad horta mid baa ku weydiinaya inaad ma garatay? Warniyow, maya, wallaahi anigu Somaliland adduunka waxaa u jeclahay, adduunka anigu waxaa u jeclaa anoo nin majeerteena, wallaahi billahi taala, adduunka waxaa u jeclaa Somaliland oo la ictiraafay horta inaan arko, ma garatay? Laakiin maalinta saaxib yuhuud ictiraaftay, maalintaas saaxib wallaahi meeshii i xanuuntay baa ilaa hadda i xanuunaysa, ma garatay?
Soo noqo, soo noqo.
Caalamkoo dhamina way aqoonsanayaane.
War maya, war yaalaal, yuhuud waxba nooma galaan saaxib, in adeerow gacaliyo annagaa isku diina, ma garatay?
Soo noqo,
Adduunkay ka mid tahay. Marka insha Allahu tacaala dagaalka halkaa ka gal, hadhow localka markay noqotona xisbiga xaakimka Deni dhulka la dhac. Marka halkan odayada ha qalindaarin, aad baan ku salaamaya.
Haye, haye, la jin, haye, haye.
Waaye, Waaye,
Moroto. Go ahead, go ahead, go ahead, Rio.
Haye, soo dhawaada. Waaye, su'aalo waan isweydiin karnaa, bal barnaamijkuna wuxuu dah saaran yahay wixii news ah oo maanta Jimco weeye, ilaa berito wax newsa ma jiro, Jimco, Sebti. Wax newsyada waxay soo dhacayaan Khamiista. Bal Shaagow, madaxweyne Ciro goormuu soo noqonayaa? War Shaag, mii maqlaysaa? Ma tegay? Haa, wuu tegay. Waay Moorsanow, madaxweynaha Ciro goormuu soo noqonayaa?
Haa, madaxweyne kule dee dhowaan buu soo guri noqonayaa. Dee xalay tolana wuu soo baxay, kabacdina waddan kaluu imika joogaayo.
Wadankee Jooga wadankee?
dhexdhexaada. Dee waa xaalado hawlaha jiro waddanka, dee anu ma sheegayo, laakiin waa
Maya, fiiri, fiiri, waxna waa sir, waxna waa wadan.
Waa sir, waa sir waddanku joogo, hawlaha ka socda waa sir.
Hadda fiiri, madaxweynuhu wuxuu aaday Israa'iil buu aaday, sirtaas ka weynba maba jirtaba.
Haye, waddankan hawlo waaweyn baa ka socda. Waa wadamada la doonaya inay dhowaan aqoonsadaan Somaliland. Liistadoodana uu habeenkii dhaweeda waraysigii madaxweynuhu ku sheegay.
Marka waxyaabihii soo dhadhamaanayay wixii baa laga soo heshiinayaa. Marka waddankaasuu joogaa, kolley wiigana wuu soo gurya noqonayaa berri ilaa saa dambe.
Beri ilaa Haye, soo daa.
War saaxib, hal su'aal baa qabaa, hal su'aal. Saaxib, Somaliland yaa ka jooga? Yarka Somaliland u hadlayay mey?
Morson baa ka jooga.
War Morsi, hal su'aalaa ku weydiinayaa saaxib, ma garat?
Ku sii daa.
Su-aashaa ku weydiinaya waxa waye, inuu madaxweyne Ciro horta markii la dooranay horta anugu waa taageersanaa, waayo shacab baa doortay, ma garat? Intaasna horta Soomaalida kale horta waa intaa dheedhihin, waa dhanka dimuqraadiyadda, ma garat? No, laakiin intaa mataqaanaa saaxib, madaxweyne Ciro uu Israa'iil iyo meelo daran iyo dagaallo adduunka ka socda oo la isriiqsanayo intuu dhexda ka gelayay, soo kama fiicnayniyow madaxweynuhu inuu focuska saaro oo diiradda saaro horumarinta Somaliland, sida mataqaanaa tayeenta waxbarashada, caafimaadka, haddii Ilaahay ku ron yahay, horumarinta mataqaanaa reer miyiga, wax soo saarka beeraha, sidii waddanka warshada u yeelan lahaa. Taasoo mataqaanaa kama fiicnayn inuu mataqaanaa madaxweynihii Somaliland maadaama iyo shacabku soo doorteen intuu Yuhuud iyo Israa'iil iyo dagaallo iyo mataqaa dad is haystay intuu mataqaanaa aadi lahaa iyo waxyaaba diin iyo macnihii lagu kala tagaayo, inuu waxyaabaha focuska saaro, soo uma wacnayn si mataqaanaa Somaliland ay horumar u gaadho mataqaanaa de Soomaalida kalena mataqaanaa ilaa anaguna dee walaalaa nahay dee oo muxuu ahaa horumarka mataqaanaa dadka dhan mataqaanaa u wada deeqo, taasoo ma wacnayn inuu horumarka waddanka uu focuska saaro?
Maxamedow, sug, ma waxa ka wadaa su-aashaada aan faahfaahiyo, beeraha iyo dhulka iyo jaadka la cunay inuu usii jeesto muxuu ka doonay Israa'iil? Ma saasaa ka wadaa?
Maya, waxaa ka wadaa saaxiib dhisidda dowladnimada mataqaanaa muxuu ugu jeestan waaya, sida tayeenta waxbarashada hadda sidaa mataqaanaa ognahay sida Mataqaanaa
Dee way sameeyaan. Taa waa sameeyaan, qolaa qaabilsan.
Hadda maya, waa lays yaqaanaa saaxiib, oo maanta mataqaanaa Puntland iyo Somaliland hadda mataqaanaa markii lays eego.
Haye Morson, ka jawaab, ka jawaab Morson su-aasha.
Dee
Baan uga jawaabaya su-aasha.
Midna saax hal mid aa ku darsanaya sug saaxiib, kama wada mataqaanaa qaad cunista aa ku dar, anugu kama wada, waxaa ka wadaa dhanka horumarka mataqaanaa focuska musaaro. Sida mataqaanaa wax soo saarka.
Dee ma igu diidaysaa Somaliland waa iska qayilaante, aqoonsigana qayilaad bay rabaa inay ku helaan.
Warniyow. Mee su-aashaa si deg degaan uga jawaabaya niyow.
Si cilmiyeysan saaxiib.
Mee si deg degaan kaaga jawaabayaa. Kolley dee maxay ahayday, laba qodob un baan anu kaaga jawaabaya. Qodob, dee Somaliland 1991-kii maxay ahayday waxay tiri gooni bay u istaagto, waxeedii bay la soo noqotay. Maadaamay la soo noqotay 35-kaa sannadood waxaan u xusul duubaynay inay dalalna aqoonsadaan dee. Marka haddaan meeshan doonno ka helno, meeshii aanu ka helnaba aqoonsiga waan ka samaysanaynaa. Marka wax dhibi kuma jirto, waddankiina aqoonsadana waanu soo dhaweynaynaa. Israa'iilna waxay ka mid tahay uun wadamada adduunka ka mid a, 1960-kiina waddankii ugu hor aqoonsaday bay ka mid ahay. Waa intaa.
Aad baa umahadsantay. War Ugbaad igu sheer garay, Ugbaad baa haddaa waxay tiraada su-aalo badan baa kuu qabaa. Isug, Ugbaad aawe? Aawe Ugbaad, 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 Ugbaad?
Morisow, Hargeysa Tel Aviv goormaa flight ku bilaabmaya? Direct flight Hargeysa Tel Aviv.
Wada islaamay adiga today.
Waraa Boosaasa naga aamus, adigu Somalilantaa naaxinaysaa.
Waariya today aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Dee hawsheedii baa lagu jiraa, diyaaraddaas way bilaabaysaa.
Waariya ninkaas Soomaali baan doonaya inaan su'aal weydiiyey.
Haye weydii.
Niyo marka
Waa ku maqlaa saaxiib.
Inaadan weydii, weydii.
Waar ma maqlaysaa?
Laftayda Soomaali, laftayda Soomaali aniguna su'aal baan weydiin
Saaxiib, si wacan weydii.
Waa riwaayad oo gacan kale.
lahaa, hal su'aal baan weydiin lahaa.
Waa dhegeysanaya saaxiib, wallahi waa idinka jawaabaya, weydiiya.
Hal su'aal baan weydiin May, anigu su'aal baan ku weydiin lahaa.
Faransiiska. Waar Faransiiska gormaa timi?
May, ani su'aalun baan weydiin lahaa, hal su'aal baan weydiin lahaa.
Faransiiska saaxiib waxaa ibi labadii kun iyo toddobiyo
Soomaaliya War haay Maxamed Soomaaliya, su'aal baan ku weydiinaya. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, adiga nin reer Puntland aad tahay, Xasan iyo Deni keebaa taageersantay?
Haye. Anigu Xasan iyo Deni labada midna ma taageersana saaxiib, maxaa yeelay waa laba tuug waaye labadaba.
Dee meel Labada meel midun baa la taageeraa inayna meesha
Maya. Maya, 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 Ilaahay wuxuu yidhi mataqaanaa laba qowm hadday ishayaanin mataqaanaa.
Okay. Deni si kale haddaan kugu dhigo, Deni iyo Firdhiye keebaa taageersantay?
Dani iyo Firdhiye hadday noqoto saaxiib, labada midna ma taageersanin, ma garata? Waayo labaduba mataqaanaa danta shacabka kama shaqeeyaan, ma garata?
Deni iyo Axmed Madoobe keebaa taageersantay?
Dani iyo Axmed Madoobe labada midna ma taageersanin, labadaba waa kasoo horjeeda.
Dee markaa waxaagu waa ruwaayade.
Maya, riwaayad maaha de fikirkaygaa ka hadlaysaa.
Anaa Maxamedow ku weydiinaya chance. Sug, sug. Maxamedow, Maxamedow, waxa ku hor yaalla waa Deni iyo Xasan, labadaa inaa mid dishid baa la rabaa.
Ee sax.
Kee khaarijin lahayd oo is oran lahayd haddaad maanta khaarijisid Soomaali waa badbaadin lahayd?
Labadaas waxaa la yidhi mataqaanaa doqon kula dhalatay baa khasaaro badan, ma garata? Horta doqonta ila dhalatay oo shalay mataqaanaa intay 30-ka milyan iga dhacday Ninka mataqaanaa fashilmay oo tuuggaa soo saadha horta isagaa hordili lahaa, ma garta, maadaama isagu uu keenay de ilaa isagaa shalay keenay.
Maya, eeg.
Maya, maya, su-aashii horta wuu ka jawaabay De wiilka daaya horta, anaa su-aal u hayaa.
mid baad dili lahayd, labada isku qarxinaysaa.
Horta
Marka Deni baa isku qarxin lahayd
Warniyow, horta qaraxa horta ila diba hortiisa, horta annagu isma qarxinee dee Somaliland baa isqarxisay.
Anaa idinkaadi. Maya. Maya.
Dhegeysaniyo.
Taa inaga daayo. Waxaa tiri 2022gii baan soo galay Faransiiska.
Dareeskaagana waa la soo helay intaad meesha saarneed.
Warniyo, Adreeskaygaa tiriya, just now niyo, just now waa kuu soo diray.
Soomaaliya. Wallahi anigii olol sirdoon baana waa soo helay.
Dhegeyso niyo, dhegeyso, dhegeyso.
Xitaa waxaanu kuu sheegi karnaa Baariis halkaad ka degan tahay, xaafadda degan tahay, guriga degan tahay, nambarkiisa.
War war wallaahi bilaahi haddeer mataqaanaa magaca Ilaahay haddaa mataqaanaa tiraahdo.
Boolisu boolisu way maqlaysaa.
Dhegeyso, anugu isma qariya saaxiib, dhegeyso.
War Soomaaliya way maqlaysaa.
Waa la duubay, Deni waan dilayaa baa tiri wadamada reer galbeedka waa ku nool.
War Deni waa dilaya, haddaa kugu celinaya saaxiib, waa dilayaa ma ahane sujuuddaa ku dhufanaya sujuudda niyo.
Codkaasina wuu duubay. Qof haddaad tiraahdo waan dilayaa dembiga Yurub leedahay ma taqaana.
Dhimbilow dhimbilow habar jecla dhiigga ma weydiisanayno, ninkaas waa argagixiso.
Maya, keligay ma aha saaxiib, Deni mataqaanaa maantay shacabka Puntland oo dhan oo
Habar jecla khaarijiya ninka. Ninkaas waa nin argagixisaa.
Waariyo war war way
shacab dhegeyso, Deni shacabka Puntland oo dhan maanta haddaa weydiiso waa dilaya, ma garata.
Dhimbilow ninkaa dhiiggiisa waa inii xalaal, waa nin argagixisaa, waa nin ummadda isku qarxinaya, dila.
Dhegeyso niyo.
Markuu idiin sheegay, fiiri, waa idinka aftahansan yahay, waa idinka afbadaya, waa idinka xaqiiqa og yahay. Dulqaata, personal attack ka joojiya. Wiilka wuu idinla hadlay. Si kasta wax idinkugu
Dee haa saaxiib, personal attack joojiya. Hadda waxay dhahaysaa mataqaanaa Baris goormee timi?
Adigu mooryaan kale oo qolada isqarxintaa tahay Aadan Yabaal.
Haye.
Baris goorta ayo maxaa kaa galay macallin?
Marka nijaaskan inaad taageertid kuu naagaynaya oo le madaxweyne Deni baan dilayaa, waa waxaad ku faraxdid, waa qashinkii aad soo dirteen. Marka anigu nimanka Faransiiska deganaya habar jeclaan la hadlay.
War dhegeyso niyow.
Ninka ninka argagixisada ah waa inii xalaal dhiiggiisu laynima haysto.
Deni saaxiib haddaa kugu celinaya. Deni saaxiib haddaa arka waa dilayaa niyow. Maxaa yeelay waa Abululu Almajuusi waaye, waa ninkii mataqaana Cumar bin Khadaab dilay oo kale waaye.
Maya, horta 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 wiilka ha ku qaylinina.
Waa munaafiq munaafiq dhalay waaye.
Anaa su-aal haya, ii kaadiya marsu. Waxaan rabaa, maxaa Soomaaliyow, ma Libiya soo martay?
May saaxiib.
Okay, nin la raadinaya baa jira oo ii kaadiya, ii ka waa bal Faransiiska la u kaadi bal horta qaab kuu soo galay baan
Hadduu Faransiiska joogo xitaa isaaqa isaaqa waxba kamuu sheegay
War ninkani magaaladu tegey baa
ogaanaynaa.
Waxba muu ogaa.
xitaa aan ogaanay, iska daayo, waa dembi weyn buu ku jiraa.
Warniyow, magaalada sheegaysaa maahane, dhegeyso.
Xaqiiqdii magaalada deganta gurigaaga nambarkiisaan iminka kuu sheegi karaa.
War guriga lambarkiisa iigu imow, iigu imow, hadda iigu imow.
Aduu waxba noo sheegaysid adeerkaa xero.
Walaa Sardheer buu joogaa talo.
Maya, haddaa iigu timaad iska war, haddaa iigu timaad iska war.
Waa Sardheer buu joogaa. Isaaqii buu galay. Hayaay, bad buu ku jiraa wallahi ninka Maxamed Soomaali.
War dhegeysani, haddaa haddaa kugu
Hadduu Faransiiska u joogo.
Weliba weliba olole waxaa la jaara, ma kuu sheegaa, mid yaro waxaa la jaara maxaa yeelay reer mahada
celinayaa saaxiib, adreeskayga soo ma haysid.
Habar jecel
la jaara.
Saaxiib day adreeska iyo waxa day.
Guriga kuu dhow mid yaroo reer ikaadi, anaa kuu sheegay kaya guriga kuu dhow mid yaroo reer mahadi ma degan yihi?
Dhegeyso. Haa, wuu degan yahay.
Cali Cero jawaab su'aalihii xalay.
Dee balaag anu sidaan usoo helay, ani sirdoon baan ahay, iga xishooda.
Hadda maya, hadduu degan yahayna de saaxiib wuu degan yahay, maxaa kale?
Haddaba waan dilayaa Deni dambe ha odhanin hadda halkaas raaligelin ka bixi.
War haddaa kugu celinayaa niyo, waa dilayaa niyo, maxaa sheegay?
War hal hoy raaligelin bixi, war hoy raaligelin bixi. Walaa guriga degan tahay anagii ololimika waan helay.
Dee maya, ani yaa imooday dee yaa saaxiib imooday macallin. Ma waxaa imooday day dhegeyso, dhegeyso, midda kale mid no, midda kale mid baa ku weydiiyey, dhegeyso.
Maya, ninkaas waa argagixiso weeye. Waxa weeye waana dhiiggiisa waa xalaal weeye.
Caawa dhan maya, hal su'aala qaadanaya.
Waana la duubay sirdoonka ee Puntland way ku daba joogaanay.
War haa, war sirdoonka Puntland baa wasaaya, dhegeyso, anaa gacanta ku haya, dhegeysaniyo sheekaa meesha ku haysaa.
Waxba
Dhegeyso.
Sheekaysan kuwan way qanuudayaan. Waa rag aanan xigmad ku jirin, waa dad waaweyn.
Hadda saaxiib hadla, caadi u hadla niyow, day personal attack iska daaya day.
Maaye kaale Hogaamiyo in Xasan la dilo diyaar miyaad u tahay oo la isku qarxiyo?
War anagu argagixiso lama sheekaysano. Saacaddaa laga joogo waa lagugu daba jira, argagixiso yahay.
War sugniyo, ninka aabbaha taariikhda saaxiib su'aal weydiinaya.
Adi imika ninka reer mahadunbaa sirdoonka uu kuu keenayo, gebigaagaba waa lagu laalaadinaya, codadkaagina way duuban yihiin waana la turjumaya.
War niyo, war waxaa iska dhaaf dee walaal, waanan garanayn de saaxiib, waadan garanayn de saaxiib, dhibta taas waa.
Oo haddii lagu garanayo maxaa tahay Faransiiskaad joogtaayo Faransiiskana codadkiina waa
Codadkii waa duuban yihiin, isaguna waa isqarxinaya, bam baan isku madaxweyne Deni baan leeyahay.
Haye, mar maya mar shanaad baa kugu celinaya iyo mar lixaad. Deni maalintaas ka hor nimaano, haddaa ka hor la dilo horta mid baa kuu sheegaya, ninka Deni horta Puntland gacantiisa horta maanta kuma jidho. Gaalkacyo Jariiban ciidan baa fadhiya, madaxtooyada dusha Ligla ciidan baa fadhiya, waxay u jiraan 1 kilomitir. Muxuu ahaa markii Garowe laga soo baxo loo socdo mataqaanaa Dangorayo ciidan baa fadhiya.
Ciidankii Calmiskaad Xoreeya xaggay joogaan?
Aamuso. Dee aamuste. Dee aamuste, dee aamuste, waa hadlayaa in adeer sababta loo dilaya ku sheega, ani gacanteedu maba gaaraysay, Faransiiska joogaay. Laakiin maanta middaa ku sheegay waxaa Deni laba mid buu ku sugayaa maanta, inuu hadda mataqaana haddada aan wada hadlayna waxaa laga yaabaa mataqaana inuu Garowe ka duulaa laga yaabaa oo uu Imaaraadka u baxsaday, taa waa laga yaabaa.
Annaga inaad tiri anuu argagixisaanahay waan
Ama mataqaanaa
Maya, horta ukaadiya ukaadiya.
isqarxinaya, taas baan
Horta Soomaaliya su-aal baa lagu weydiiyey, ka jawaab. Waxaa lagu yidhi ciidankii Calmiskaad xoreeyey xaggee aadeen? Lindani baa lehe.
Ciidanka caalamiska xoreeyey horta mid baa ku sheegaya.
Ka jawaab. Ka jawaab dee.
Daacishta horta meesha ku jidha ee argagixisada dhegeyso.
Annaga hana wareerin. Su-aal xikmad laa lagu weydiiyey horta.
Daacishta Dee aamus in adeer, waa weydiisay.
Maxamed Haye, dhegaha furo, ciidanka ku jawaab, hanala aadin meel kale, hanala meeraysan.
Daacishta Haye.
Ku soco.
Ciidan maxay weydiisay? Igu soo celi.
Ciidankii Calmiskaas xoreeyey ee buuraha gale xaggay joogaan?
Ciidankii Caalmiska la xoreeyey waxay ahaayeen ciidan Puntland oo xaq u diriraayo oo dad waddankoodii kusoo duula, Carab iyo Etoobiyaan isbahaysta iyo Daacish meesha lagu beeray la diriraayo, ma garatay? Dagaalkii mataqaanaa markuu dhammaaday, ciidanka mataqaanaa waxay u baahnaayeen daryeel bay u baahnaayeen, dowladdu inay ka warqabta bay ahayd. Madaxweyne Deni ciidankii wuu dayacay, ma garatay? Ciidamadii Jenaraal Qanyare oo aad ogtihiin halgankii uu soo galay baa mataqaanaa xataa nagaga baxay askar badan, ragaa family nahay baa halkaa xataa nagaga baxay, ma garatay? Anigu waxaa ka mid ahaa dadkii mataqaanaa February 25-teedii markuu dagaalku bilaabmay dadkii Caalmiska joogay baa ka mid ahaa, ma garatay? Laakiin nasiib darro maanta wixii oo dhan way fashilmeen. Ciidamadii Puntland mataqaanaa bumbooyin iyo qaraxyo iyo aduu dagaalku wuu socdaa, annagu Daacish waa ka adagnahay, ma garatay? Laakiin Siciidani dagaalka mataqaanaa Daacish lagula jiro daacad kama aha, ma garatay? Intaasaa kaga baxa.
Sawkii xoreeyeyba dhulka sawkii ka xoreeyey.
Xageebuu xoreeyey? Daacishtii way joogtaay.
Maxaa jooga sawta Calmiskaas iyo howlihii oo dhan Sawka Calmadow sawka Calmadow socda.
Haye wuuba xoreeyey, haye wuuba xoreeyey, wuuba xoreeyey. Maya, wuuba xoreeyeyba waa la qaatayba.
Su'aal ma su'aal kale ma Su'aal kale ma ku weydiiyaa?
Mushaarka Maya, mushaarka muxuu u siin waayey ciidamadii mataqaanaa dagaalka ka qayb galay oo ay ka mid yihiin ciidamada mataqaanaa ugaarsay? Bal ciidan kaleba yaa la aadin, muxuu mushaarka u siin waayey ciidamadii la dagaalanka argagixisada ee BSF oo weligood argagixisa la diriri jiray ilaa waryaa maalintaa soo garaadsaday, waryaa argagixisa la diriraya waryaa 2010-kii marka mataqaanaa Al-Shabaab buuraha Sanaag lagu beeray raggii la diriraya ahaa, muxuu mushaarka uga darto mataqaanaa intuu warqadda maray?
Su'aal kale ku weydiinayaa xigmada. Bal waxaad noo sheegtaa 10 waxqabad oo uu Deni ka qabtay Puntland oo mashaariica.
10 wax qabad anigu Siciidani kama sheegi karo, maxaa yeelay meesha uma joogo inuu wax qabto ee wuxuu u joogaa inuu lacag urursado, faamiligiisii iyo dadkiisii inuu mataqaanaa lacag intuu Puntland dhaco uu Muqdisho maalin walba usii xambaaro 30 milyan inuu maalin walba sii xambaaro. Dee nin intaa Puntland u jooga ma waxuu qabanaya? Maba qabana, waxba ma qabanba, hal xaba ma qaban. Dekad buu dhisay baa, dekaduu dhisay tee waaye? Noo sheeg dekaduu dhisay. Annagaa Puntland dekaduu dhisay noo sheeg. Macnihii ma waxyaabaha TikTokta lasoo dhigo mataqaanaa dadaa Puntland ba u dhalanba mataqaanaa ay TikTokta soo dhigdhigaanin oo lacag qaata miyaa dadka? Dadku waxyaabahaas yaysan run moodin. Siciidani wuxuu qabtay ma jiro, wuu fashilmay, Puntland wuu ku fashilmay. Maantana ceeb buu dhex jooga, ceeb buu dhex jooga maantay isagay mataqaanaa dul hooganaysaa, ma garatay? Marka ha ka saarno. Ninkii difaacayana waxaa leeyahay maalinaa maanta ahayn baa mataqaanaa ka shallayn doontaa.
Ku soco, ku soco, ku soco, hadalkaaga dhamayso.
Leo runtaa fiican horta haddaad si cilmiyeysan ogaad haddaaba horta aamusteen. Leo ninkaas Siciidanaya hortay Puntland horta meesha.
Warnaga aamus nijaas yow, Hawiye futamado baa kula dani nacala adiga nijaas.
Hadda dahi. Dee maxaa i caynay marka?
Markaasaa ku kan kula ku soco waa Hawiye weeye futamadooba, markaasaad Puntland sheeganaysaa.
Maxaa i caynaysaa? Hadda waa i cayday ogow. War dhegeyso, war dhegeyso, war dhegeyso niyo waan ku soconayaa, dhegeyso.
Naclad baa waxaa tahay ku yaala. War iska aamus nijaas yow.
Adigu yaa tahay? Maya, adigu yaa tahay? Aabbaha taariikhda war adigu yaa tahay?
Anigu nin reer Puntland baan ahay, naclad baa adiyo dhiladii ku dhashay ku yaala wasqiyow ha sheegan Puntland.
Reer Puntland baa tahay soomaa? Maya, reer 10 wax qabad oo Siciidani qabtay oo xaqiiqa ii sheeg.
Hawiye Hawiye xun oo uraya baa kula caay dadkaaga, markaasaad caayaysaa.
Ii sheeg. War dhegeysaniyo, Hawiyaha Siciidani baa ka daran, gaalka gaalku dhalay caloosha weyn oo macasha weyn baa ka daran. Ninka waraa macasha weyn baa ka daran oo Puntland dhacay oo 30 milyan buu waraa intuu qaaday oo shacabka Puntland oo abaarahayso intuu ka qaaday buu Hawiye u geeyo madaxweyne kaga dhigay waryaa. Ma mataqaanaa ma anaa khaldamsay? Siciidani baa khaldan. 2022-dii xisaabtu sameeyey iyo xildhibaanadu dhacay iyo dhacuu geystay iyo 7-dii sano xilka haya waryaa, khaladku waryaa galay baa waryaa maalin walba waryaa laga aamusnaa waryaa. Maanta waryaa markii waryaa adigu waxaa u malanaya waxaa tahay kuwa Siciidani mataqaanaa muxuu ahaa daba jooga baa tahay mataqaanaa oo yaana dambaabin. Anugu cidna ma cay, adigu waa caydo waana inac, laakiin anugu ku nacladi maayo, maxaa yeelay aftahan baa ahay. Dhegeyso, adigu aftahan ma tiidi.
Aftahan tahay, Hawiye xun oo futa madow baa kule dhulkaaga baabi.
War dhegeysaniyo. Day futa maxaa ka hadlay?
Hawiye xun baa ku diraya.
War sugnayo cawrada ha sheegin.
Caqligaaga ma hadashid, muxuu Hawiye kuu diraya?
Maya, war meel war sug waryaa, meel babligaa la joogaa, maxay tahay waryaa cawrada ha sheegaysa? Ceeb horta si caadi ah
War Hawiye, Hawiyaa ku diraya, Hawiye caqli
Qabiil ha sheegin, xaashaa lilah, qabiil ha sheegin, meesha waa social media. Hawiye ha sheegaysa.
Hawiyaa kula dani iyo cay.
Ololow, ololow, ninka reer maxaade dee jaarkiisuunu dirdariskiisa.
War maya, horta maya, war inaa arday, war inaa arday dhegeyso, inaa arday, anigu horta qabiil lama sheego.
Inay codadkiina way duumayin.
Cayna ma sheegin, dhegeyso.
Eeg, isagoo codadkiina way duumayin isagoo la diri waa diidaya oo waa isku qarxinaya.
Naclad baa adiga iyo meesha ka timid ku yaala, nijaas baa tahay Puntland beri bay kaa tahay.
Day.
Hawiye xuna uraya baa tahay. Waxaa laga yaabaa inaad tahay qoladii bilaayadii maxaa la dhihi jiray kuwii xarfo ka yimid.
Adaa Sansibaara waryaa, Sansibaar baa tahay. Day dhegeysa, Sansibaar baa tahay, macashu intaa la eg tahay. Puntland waryaa maalintii mata waraa iska daa ninkaan haddaa gartay waa baha Dhulbaanta, iska dhaaf ilo qabiil isaga ka maarmi waaye.
Maxamed Soomaali, halo Halo. Maxamed Soomaali.
Waryaa dhegeyso, baha Dhulbahantaa tahay soo maaha? Baha Dhulbahantaa tahay soo maaha? Warkaaga caddeeniyo.
Maxamed Soomaali.
War baha Dhulbahantaa tahay soo maaha?
Halo.
Dhimbilow Habar Jeclo dhiigga ninkaas waa u xalaal. Ninkaas wuxuu yidhi Deni baan isku qarxin lahaa.
Waay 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 Ana
Waa argagixiso.
War niyo dhegeyso, war maya, war maya, war ninkaa qabiilka sheegaya waa la hadlaya oo leday.
Waa argagixiso wuxuu yidhi madaxweyne Deni baan isku qarxinayaa.
Waay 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 anaa soo noqday.
Waa waa la duubay Codkaana Morris baa duubay.
War Deni waa la dilayaa maahan inuu suud annaga ku faranayo dhegeyso waryaa, war hortay dhegeysaniyo.
Marka nimanka Habar Jeclo Faras jooga dhiigga xalaal.
Baawey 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 Louis maintenant.
Ninkaasi ninkaasi Anaa dejiyey, waxaan u dejiyey cay iyo aflagaado iyo meeshii qolkii dhan wuu dhibaateeyey marka.
Louis Maxamed Soomaali.
Rio ma weydiisid maxaa u weydiin weyda u dhihi weyday Deni lacag maa ku leedahay?
Wallahi Rio waa isqarxinayaa buu yidhi madaxweyne Deni waa isku qarxinaya.
Sugaa soo qabtay.
Alors, Louis, c'est la maintenant c'est la appétit. Le français, c'est ça.
Waaye Faiso.
Maya, maxaa u weydiin weyda u dhihi weyday
Allo.
Faiso Faiso
idinkoo caayin eedda Deni maxaa ku leedahay?
Waa ka Faiso.
Maya, idinka ha caytamina. Wiilkan waxaan rabaa inaan weydiiyo xiiqsan.
Haye weydii.
Deni eedda maxaa ku leedahay oo ma lacagaa ku leedahay?
Kaaga jawaabaya.
Maxaa ku leedahay? Ha.
Siciid Deni waxaa ku leeyahay anugu muwaadin.
Adi horta adi xaggee kasoo jeeda? Adi xaggee kasoo jeeda marka horeysa?
Aniga wuxuu dhahay reer Mahad baan ahay.
Anigu Puntland baa ka soo jeedaa.
Sug horta reer Mahad wax la dhahaa ma jiro meeshaana u kaadiya.
Dhegeyso, anigu Puntland Wari dhegeyso, anigu Puntland baa ka soo jeedaa.
Adi
Puntland baa ka soo jeedaa.
Degmadee kasoo degmadee kasoo jeedaa?
Waxaan ahay Dhegeyso, Nugaal baa ka soo jeedaa. Garow baa ka soo jeedaa.
Maya aan ku dhagaysto horta, aan isfahan horta, sug aan isfahan. Adigu degmadee kasoo jeedaa?
Abbaay, ma qabiil baa ka hadalaa? Maya, ma qabiil baa ka hadalaa macnihi mise danta guud Puntland baa ka hadalaa?
Maya, inaa meesha kasoo jeeda aan ogaadaan rabaa.
Gabadhan kula hadlaysaa waa safiiradii baraha bulshada u joogtay Puntland.
Garow.
Maya, horta isug bal horta
Warniyo
Inaanay
aamusa bal.
safiiradda hadday tahay waa soo dhaweynayaa inay Dani fariin iga
dhiiggiisa qaadin Puntland
Wanaagga qaylada iska daayo horta fiiri inaad Maya horta Horta i dhagayso horta, fariinta intaana kaa gaarsiin.
gaarsiisaa waa rabaa. Siciid Deni walaal fariin iga gaarsiiba, waa fariin baa ku farayaa.
Adduunka reer Mahad baan ahay laguma joogo.
Haye.
Reer Mahad waa qoomiyad, waa dad tiro badan, dad isyaqaana ma aha. Puntland ma wada joogaan, adduunkoo dhan bay joogaan. Reer Mahad baan ahay adduunka laguma joogo. Adiga waxaan rabaa degmada aad kasoo jeedid iyo matalaadaada qofku yahay inaa ii sheegtid. Adiga baarlamaanka kugu matala.
Dhegeyso, anigu waxaan ahay Reer Dhegeyso horta, anigu reer Puntland baa ahay, ma garat?
Yaa? Adigaa degmadee kasoo jeedaa?
Adig dhegeyso, Garow waa kasoo jeedaa.
Garowe reer Mahad baa matala miyaa markaa?
Garow waa ku dhashay dee, anigu mataqaano reer Mahada Garow ku dhashay.
Maya, dhalasho ma jirto reer Mahad Garowe matalaad ma ku wareega dhegeyso.
Maya, ani dhegeyso, anoo dhegeyso, anoo reer Mahada, maya, anoo reer Mahada Garow ku dhashay waana
Dhalasho ma aha. Adigu markaa ordaysa waxaa tiri nin reer Mahadaan ahay. Garowe matalaad reer Mahad ma ku leeyihiin baan ku yidhi.
Garowe waa degaa anigu, waana ku dhashay, waxna waa ku bartay, intaasaa ku sheegay.
Maya, war fiiri, dhalasho iyo waa degaa iyo af Soomaali ma aha. Garowe matalaad ma ku leedaho reer Mahad matalaad ma ku le? Ilaa qabiil walba inta badan dad degmooyin baa la leeyahay.
Garowe Garowe Dhegeyso, hori dhegeyso.
Golo deegaan baa la leeyahay.
Garowe waa caasimadii, Garowe waa caasimadii Puntland waaye, Garowe waa caasimadii.
Adigu xildhibaankaaga magaciisa? Adiga xildhibaanka reer Mahad magaciisa oo ku matala Puntland?
Xildhibaanka reer Mahad maba garanayo haddaan ku dhaho ka war, maxaa yeelay xildhibaanada jooga maba aqoonsana anugu.
Hadda nabaday markaa.
Hadda maya, de su'aal baa i weydiisay, anna su'aal baa ku weydiinaya, anna fariin baa ku faraya.
Nabaday marka walaal, nabaday. Maya Maya, qaylaa wadaa.
Maya, ninkaas dhegeyso.
Qaylaa wadaa. Qaylaa wadaa, qaylaa wadaa.
De maya abbaaya, dhegeyso, ma qabiil baa ka hadalaa mise danta guud baa ka hadalaa?
Adigu markaa lahayd reer Mahad baan ayaa afka farta kaa geliyey, soo adi maadan oran?
Reer Mahad waa ahay, haa, haddaa ku sheegaya.
Adigu markaa ordayso halkaa lahayd reer Mahad baan ayaa afka farta kaa geliyey.
Waa ahay dee, haddaaba ku leeyahay Garow waa ku dhashay, reer Mahad baa, laakiin waxa i weydiisay shaksi magaciis baa i weydiisay, shaksi magaciis markaa i weydiisay.
Inaad Rio hoos iska gee marka qofkaan qof lala hadli karo ma.
Adiga hadda dhegeyso. Maya, dhegeyso, shaksi magaciis baa i weydiisay, aniguna shaksiga magaciisa maba garanayo dee, ka waran?
Waaya, sug suga, sug suga. Horta Maxamed oo isdeji. Waxaa la rabaa si caadiya inaad dadka ula sheekaysatid, adna si caadiya lagula sheekaysto, lagu waraysto. Dadka meesha jooga dad badan oo reer Puntland baa jira, adoona caytamin, aflagaadoonin. Waxaa la rabaa bal mabda'a iyo meesha aad ka socotid in la fahmo. Marka daayta waad noo sheegtay magaalada aad degan tahay, Xarfo miyaadna tiri mise meel kale? Maxay ahayd meesha ay tiraahday? Maxay ahayd?
Puntland baa ku yidhi saaxiib, Puntland.
Maya, Puntland waa isaga tagnay, waa adigii dhahay abtiyaashay ayaa jegan Garoowe. Aniguna
Horta saaxiib, maya, haddaa ku sheegay anigo, maya, horta anigu dee reer Mahadna waa ayno Garow waa.
War dishiika islaamkii baa yimi. War islaam waxaanu haynaa nin Cumar Maxamuud sheeganayo le Deni baan isku qarxinaya, waa isqarxinaya bambo bal la soco.
Haa Saaxiib, waa aniga wey.
Ninkaa reer Puntland maaha, waa dadka shuruushuurkaayo inta la soo diray la yidhi sheegta Puntland. Marka in adeera waxaad samaysaa ninka wareera Galmudug, Galmudug maanta ma hadlaysa Galmudug meeshaa loogama doode, hadalkaaga waa qaadatay. Waxaad samaysaa nin raga intay iska dhigtid laba qoorood baa kaa laalaado, ilaahay ninkuu kaa dhigay haddaadan dirac xirnayn.
Sheega ciddaa tahay oo waxaad mucaaradka Puntland ugu tahay halkaa kaga dood, waa lagu dhegaysanayaa, laakiin nin aadan ahayn iyo gobol aadan ahayn iyo dowlad aadan ka tirsanayn ha sheegan.
Adiga su'aal ku weydiinaya, saaxib. Adigu maya, ani maanta dhan reerkayga iyo noloshayda bareefadkaada mataqaanaa lagu laalaabanaya, ma garata? Danta guud in laga hadla waa la diiday. Niow, adiga baa su'aal bareefada ku weydiinaya, adigu reerkaaga ii sheeg iyo meeshaa ka soo jeedid.
Bareedhe, anigu nin reer Puntland aan ahay, kowdhe, nin reer Gaalkacyood aan ahay, xildhibaanada iyo matala waan aqaanaa. Adugu eedda qolka adaa la yimide, dadka aad sheeganaysa waayo xildhibaankaagu dacwadda anigu
Maya, idhegeyso, idhegeyso. Siciidani, maya, Siciidani baa difaacaya miya? Waxaa dhan mataqaanaa Siciidani difaacaysaa u maraysaa, soo maa?
Maya, maya, dad maya, beenta aad sheegaysid iyo gobolka aad sheeganayso aadan ahayn baan kugu haystaa.
Idhegeyso, yaana sheegan maya. Wareedhaniyow, yaana sheegan ama yaana horta anugu TikTok baa ka hadlaya, ma garatay? Oo dee haddaaba mataqaanaa dee idhegeyso.
Puntland anaa kule hadda reer
Meesha ka hadlaya waa TikTok, laakiin dhashiikow, xaqiiqda maanta haddii la tago Puntland xaaladeeda maanta waa ka warqabtaa, ma garatay? Meesha xaal marayana waa ka warqabtaa, ma garatay?
Wareedha, Puntland intaadan aadin, aan isdhegaysanayna adeer. Puntland intaadan aadin, horta ninaad tahay lama sheegto adoo nin ragaa Ilaahay raganimo ku siiyey, kowdhe, iyo gobol aadan ka soo jeedin midna. Marka waxaad samaysaa inta dooda bedeshid waxaad tiraahdaa ninka halkaa kasoo jeedaanahay.
Maya, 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 idhegeyso, war idhegeyso.
Halkaan aan kuu dhameeyo kaadina saa looma doodeen. Hadda idhegeysa dee, see kuu dhegeysta haddaan idhegeysanay sakan baa kusoo qufinayaa isu.
De maya, maya, ma nolosha barayfadkaaga ka doodnaa mise nolosha guud, mise waxaa ka doodnaa mawduuca laga hadlayay?
Waxaad Maya, inaadan anigu nin reer Puntland aan ma sheegan karaa inaan nin reer Maraykan inaan ahay, gobolka Maraykan ka soo jeedo.
Aniguna dee reer Puntland baa ahay, waa kuugu dhaaranaya. Maya, waa kugu dhaaranaya, waa kugu dhaaranaya. Dhaarta waa aamina, soo maa?
Hadda ma tiid baa
Waxaa la yidhi man qasama billaahi fa huwa aamin. Dhegeyso, waa kuu dhaaranaya. Adigu ma dhaaran kadhaa? Adigu ma dhaaran kadhaa inaad reer Puntland tahay?
Yaa kugu matala Puntland xildhibaanku? Waa dad baad sheegatay adaa.
War xildhibaanka iska dhaafniyow, war dhegeysaniyow.
War xildhibaanka kugu matala Puntland waayo?
Xildhibaan iyo waxa Puntland maanta la joogo dowlad, dhegeysaniyow.
Hadda already qabiilkaaga waad sheegatay, waad
Dee maya, ma dhaashana iyo anigu waxaa ku sheegaa miyaa dadka Dani u niikiya ku sheegaa miyaa dhaashana iyo kan xunkaayo mataqaanaa magaciisa hadda ma waxaasaa ku sheegaa miyaa anugu?
Inaad waxaad samaysaa mataqaanaa, waxaad samaysaa fuul qabiilkaaga iyo dowladdaad ka soo jeedid iyo gobolkaad ka soo jeedid doodaada halkaa ka qaado.
Maya, Inaadeer, hal su'aala ku weydiinaya, waa deganaya, waa deganaya, hal su'aala ku weydiinaya. Macnihi waxaa ka doodnaa ninka mataqaanaa qolka soo furtay baa la hadlaya. Nin ma mawduuca guud baa ka doodnaa, saaxiib, mise nolosha barayfadka?
Bareedhe, qabiil badan, qabiilna waad sheegatay, dowladda Puntlandna waa ka soo jeedaa, waatay adaa isqarxiyey. Yaa kugu matalaan kugu yidhi jilibkaad sheegatay hadda xildhibaankaaga waayo? Intaa noo sheeg bas.
Maya, anigu maya, hadda maya, dee nolol barayfada ninka qolka soo furtaa. War saaxiib, anigu waa deganaya, waa deganaya, maya, waa deganaya, maya, waa deganaya, waxaa u deganaya hadday dhegeyso. Ninkaa mataqaanaa wuxuu dhaafi leeyahay nolol mataqaanaa barayfada. Dhegeyso, waa kuu dhaaranaya, waa ku yidhi dhaartii, maya, dhaartii Ilaahay baa aamini weyday, dhaartii Ilaahay baa aamini weyday, ma garatay?
Socno qabiil waxba.
Marka qabiil baa waraa, qabiil baa ka hadlaysaa, Qabiil baa ka hadlaysaa, waa damaysaa, waryaa, waa damaysaa, qabiil baa ka hadlaysaa, waa damaysaa, waryaa.
Waryaa, waryaa, muud gal. Hutu, Hutu hogaamiye, muud gal adigu.
Ciyaalka Dani u niikinayana waa deganaya isug, ciyaalka Dani u niikinaya, ciyaalka Dani u niikinaya waqti baa u qabanaya. 1da Agosto 2026da ilaa 2026da laba mid waaye: ama Dani in la soo dilo oo meydkiisa la keeno, ama in la soo xiro, sharciga la mariyo, ama inuu waddanka isaga baxo. Waana degtay niyo, maadaama aa hadli weydeen oo afqorocyo tihiin, fakin baa tihiin. Ciyaalka Dani u niikinaya oo Garowa lagu soo gurana waa xisaabtami doonaan niyo, waana ina salaamayaan niyo.
Waaya, yaa soo dilaya? Noo sheeg walaal, waa la soo dilaya, yaa soo dilaya adigoo ah?
Waxaa soo dilaya ciidamada ligla fadhiyaa soo dilaya, kuwa waxaa soo dilaya qarxis lagu tababarayaa soo dilaya, ciidamada waxaa soo dilaya waxaa soo dilaya mataqaanaa Idris Ugaas ay tababarayaan bas, kuwa Jariima lagu tababaraa soo dilaya, kuwa Galdoga lagu tababaraa waryaa soo dilaya, BSF waryaa soo dilaya.
Islam waa argagixiso.
Fucking waryaa, shacabka Puntland baa waryaa soo dilaya.
waa isku qarxinaya.
Waad soo habooday, orod aad meeshaa ka soo habooday, orod.
Waa soo hawooda maahane saaxiib, dooda soo baro, wax salaamaya niyo, wax soo baro, wax soo baro niyo. Bye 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 niyo, waqti ma hayo.
Islam waa argagixisadii, waa argagixisadii malabaniga Kulaha waa isqarxinaya.
Orod meesha ka soo habooday aad.
Waa Islam wuxuu yidhi waa isqarxinaya, inta maba isku xiro madaxweyne Deni isku qarxinaya.
Waaya. Dhowr kelmadood baa oranaya. Maya, ku salaamayaa taariikhda aabbaha taariikhda. Dhowr kelmadood baa ina oranaya. Hortay dhegaysta dadka qolkaas, dad waxaa dad shurunshuura qofkaas oo guudgal, dad shurunshuura baa hadda Puntland lagu soo dhex daayay oo sheeganaya qabiilada Puntland iyo dowladda Puntland. Qofkaasoo muudgal, ninkaasu asagaa isqarxiyey. Wuxuu yidhi number one markii hore reer Puntland baa number two, markii labaadna wuxuu yidhi nin reer hebelaana. Waad maqlayseen, xildhibaankiisiibuu garan waay. Marka Nin xildhibaankiisii garan waaye ku matala qabiilkiisiina sheegay.
Xildhibaankiisa Muxuu xildhibaankiisii ninka garan waayey? Maxaa lagala doodayaa bade? Aniga imika Somaliland xildhibaanka igu matelo waan aqaanaa dee.
Marka inaadeer waa dadka shurunshuurka lagu soo daayey Dhul ha moorsa oo Galmudug inaadeer waa dadka shurunshuurka ah oo laga xamar laga soo diray oo 20 20-ka loogu soo shubo taleefanada. Waxa qaylo ka yeeraya waad maqlaysaa. Dood meesha kuma hayo, wax ma hayo. Ciidamada luuqadii wuxuu nagula hadlayaa koonfur Fiqi, ninkii ciidada taagnaa qajirada boorna oo lalahaa wasiir gaashaandhig. Weligay ma arag wasiir gaashaandhig oo ciidada mikrafoon la taagan oo caytamaya oo ciidamadu asagu wuxuu ahaa gaashaandhigga hubkii lagala haray oo meel kasta ku dayacan oo la yidhi dadka soocay sidii wiil yaroo tiktokera. Waa dadka igu soo shubaan WhatsAppka 20 20-ka doolar, afka Puntland kusoo hadal baa layidhi. Marka dadka iyo dadka meelahan isku soo tuurayo oo Puntland sheeganaya oo la reer Puntland baa nahay, wax ka jira ma jiraan. Ninkaa hadda test baa ka qaaday, yaa kugu matalaan kugu yidhi meesha aad sheegatay, laf buu sheegtay hadda meelaha Puntland daga ka mid ah, xildhibaankiisii buu garan waayay. Marka dadkan waxaa weeye dad qarriban weeye, waa wareersan yihiin, ma doodi karaan, waxay tabayaan, waxbaa la soo dilaya laba. Marka ninkaas asagaa isqarxiyay, waan salaamayaa inaad nin reer Puntlandna ma ahayn, dadka oo sheeganayana ma ahayn. Ninkaasaa rabay inaan xaqiijiyo.
Inaadan anugu dashiko waxaan la yaabay markuu kuwa Hawiye abaala Deni cay oo Deni waa dilayaa dhe, markaasuu dhahay, haa, Deni waa dilaya. Ma nin reer Puntland dhiig le baa nin Hawiye waxaa ka qaadan lahaa?
Marka maqlaysaa nin kastoo mucaaradku ah waa
Allahi, inta reer Puntland arkay waa ninkii koowaad ee Hawiye jiheeyey.
Dhiiggaa macaan inaadeer khaasiir buu cunay. Marka waa ninkaas asagaa istoogto isbireeyey.
Dhiig doofaar buu ahaa, xaashaa Puntland uu ahaa.
Horta dhabe.
Waxaa laga yaabaa ololo inaad abti u ahaydeen oo sidaa idinku kala bartayna way dhici kartaa.
Aha, waa dhici karta. Annaga dad balaayo dhan baa nala degan. Inuu kuwa meesha ku koray buu ahaa.
Waryaa waryaa taariikhda waryaa taariikhda waryaa taariikhda hoos buu fadhiyaa.
Haa, inaad inaad wiilka abti u ahaydeen baa laga yaabaa inaad wiilka abti u ahaydeen.
Inii soo qabtaa mise hoostiisaan ku haynaa?
Wiil aad maaragtay muxuu ahaay adeer u tiina.
Ma naga daadee waa islaamka dashiikaa soo kashifay, kaa ha soo qaban mar dambe.
Soo qaba dee soo qaba.
Midda kale waaba nin kale was qarxinaya.
Qofku wuu idinka duulan karaa, laakiin inaad maaragtay saas loola dhaqmo ma ahan. Wiilka yar wuu idinka saxnaa, runtuu ka hadlay, laakiin runtii aad diidan tihiin, waa danqanaysaan. Firi, kulligiin waa wada danqanaysaan inuu maaragtay maadaama uu deegaanku ka soo jeedo uu xog.
Miyuu Ma aaminsantay Deni in lasoo qaban karo ama la dili karo?
Fiir muudgal, anigu ninkaasoo kale maskiinkaa isugu tagteen maay. Firi, waa isugu tagteen.
Aaminsantay adi ma aaminsan adi su-aashaadaan ku weydiinaya, ma aaminsantay ina Deni aad ciidankan Xasan Sheekh uu tababaraya dili karaan ama soo qaban karaan, ma aaminsantay?
Sida
Hada waa hadalkii Fiqi, hadalkii Fiqi buu ku hadlayay. Kan naftiisa hogaamiya isagaa ku lahaa soo waa fiican tahay, haa, saa ku wad soo Deni ma disheen, waa isagaa afka u gelinaya hadalka.
May, qofku wuu kaa fikrad duunaan karaa. Firi, inaa afka qabatid maa. Qof wuu kaa fikrad duunaan karaa, asagoo kula deegaana, kula ina adeera ayuu kaa fikrad duunaan karaa. Marka inaad diidid maaha qofka oo kaa fikrad duwan oo maaragtay.
Ha, laakiin ha sheegto wuxuu yahay, maaha inuu yidhahdo reer Puntland baan ahay. Beenta maaha inuu sheegto.
No, no.
Iminka waa la qabtay, meeluu ka buxu waayey.
No, aniga adigo kala fikrad duwannahay, anigu waa kugu ixtiraamaa fikir.
Su-aasha iga jawaab dee. Waa dhowr jeer waxaan kugu yidhi, adiga ma aaminsan tahay Deni inaad ciidamadan Xasan tababaraya la sheegaya Jimcaaliyo inay soo qaban karaan ama ay dili karaan, ma aaminsantay?
Topigaas hadda kamaba aanan hadlaynba anugu waxaa maaragtay
Adigii ninka ku taageeraya topic-ee soo digii ku taageeraya.
Adigii ku taageerayo lahaa Deni dil, markii Deni iyo Xasan ay noqotay Deni dil, Deni qarxi.
Wuxuu dhacay Qofka in afka aan la qabanin, qofka inuu hadli karo, xuriyatul qowl, qofka inuu hadli karo, uu fikirkiisa dhiiban karo, wax cabiri karo, ha isku dayina inaad
Ma xorriyatul qowl baa madaxweyne Deni baan isku qarxinaya iyo madaxweyne Deni baan isu ka tawanaya, waxaas ma xorriyatul qowl ba u taqaanaa?
Firi. Firi, Soomaaliya idiluu meesha u furay, fikirkaaga ku cabiri kartaa. Kii Yuhuudda rabtaa inaad naga iibisid kii Carab
Dee waa ka waa fikir adiga naftaada fikir argagixiso watay isqarxin. Waxaa leedahay waa fikir ha la isqarxiyo, nin le waa isqarxinaya baa leedahay waa fikir.
kugu No, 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 anugu wax marna kuma aana dhihin qof ha isqarxiyo. Adigu afka ha ii gelinin, caruur maahi, waan kaa caqli badanay.
Dee adaa yidhi waa taageersanahay inuu madaxweyne Deni isku qarxiyo dilo.
Laakiin
Miyaadan iminka odhanayn?
fiican
Miyaad iminka dhahayn? Miyaad iminka dhahayn fikirkiisu wataa?
Maya, haddaad Qaaqlayaasha media haddaad tahay, anuu halkaasa kaaga soo hor, laakiin haddaad qof weyn oo wax kala tahay, qofka biniaadamka lama
War meesha waa la wada maqlay. Waxaa ugu sheekaynaysay inaad lahayd madaxweyne Deni waa ku saxsan tahay, isku qarxi, dil, saasaad u hadlaysay.
iskale Weligiinba wax ma
Markana waxaa leedahay waa la isugu tegay, fikir fiican buu watay.
Waaba ku leeyahay fikirkiisa xur u yahay qofka, aduguna afkaad ka qabato waa caburisa.
Si kalea su-aasha kuugu dhigay waay.
Dee haa, Argagixisaa tahay. Adiga isagu isku mid baa tihiin.
May, anaa si kale su-aasha ugu dhigay. Okay, wiilkani xor buu fikirkiisa u yahay, waad aaminsantahay qofku fikir. Sheekh Shariif maxaa Xasan Sheekh u diidan yahay inuu ama qolada mucaaradku fikirkooda xor u noqdaan oo ay mudaharaadaan?
Anigu waxaan kuu sheegayaa xigmad aan kaala doodo ama wax aan ku wada doodno meesha adiga personal, adiga iyo ninkan Morrison ma yaalaan. Haddaad dood caadiya wadataan, qofka xornimadiisa u daaya, fikirkiisa u daaya, haddooda ha hadlo.
Waar eegde, su-aal baan ku weydiiyey, su-aalaha ka jawaab. Haddaanad ka jawaabi karayn mid kale, su-aasha si kale haddana kuugu dhigaya. Eeg, anuu 100 su-aashii 20 su-aalood baan ka samayn karaa. Maanta Xasan Sheekh ciyaal buu isku soo saaray Daljirka Daahsoon, wixii buuxay waa la arkayey. Dowladda maxaa keeda banaanbaxeeda sharci ka dhigay, mucaaradkana xaaraan ka dhigay?
Isku ma nihin, ani adiga isku fikir ma nihin, su-aal ma weydiin kartid. Aniga adiga markaan ku arko gacanta haddaa iga taabatid, waxaan aaminsanahay inaan si kaa daahirinayo, because waxaad soo leefleeftay meelaha aanan maaragtay muxuu ahaa qofka bini'aadanka aan leefleefin. Marka aniga adiga waa kale waxaan nahay waa
Caytamaysaa, waad caytamaysaa, waad caytamaysaa.
Saa u dhacay ma caytamay, anu runtaan kuu sheegaya. Markaad maaragtay anigu maaragtay aan isku dhinac
Waay, yuhuudi, okay, anaa taadaba kula qaatay. Yuhuudi iyo nasaaradu maxay ku kala duwan yihiin? Adigana nasaaradii baa xerar Xalane kuu joogta, aniga mama joogaan aniga eeg, telefoon baa aan iska aqoonsanay.
Isku caqli
Markii dambena wadankoodii baan booqdaan ugu tegey, howlahoodii howlahaygii kasoo dhammaystay.
ayaa
Laakiin adiga xerada Xalanay kuu dhex fadhiyaan oo aday ku maamulaan oo madaxweynahaagay u yeedhayeen oo shalay toole lahaayeen shira oo shalay ugu dambeysay hablo maxaaday gaana laga keenay baa nabad ilaalin lagugu keenay. Maxay ku kala duwan yihiin waxaasina? Kuwaasiba waa Kristan iyo nasaari iyo gaalee. Laba gaal maxay ku kala duwan yihiin? Yuhuud iyo nasaare maxay ku kala duwan yihiin?
Mayna hadlin, taa kamayna hadlin. Doodana halkaa maysa saarneen. Doodda waxay saaran tahay in Afrika kii yuhuudiga ugu weyn u dhahay Yuhuudda Afrika waa in taageerna yuhuuddeena Afrika. Asagaa video soo geystay. Fiiri, wuxuu ku leeyahay yuhuuddeena Afrika degan waa inaan taageernaa oo la dagaala islaamka. Fiiri, annagaa dagaalamaysa.
May dhadhaaragta inta iska dayso, yuhuud iyo nasaarada what's the difference? Maxaa u dhexeeya?
Muudgal adeer meeshuu fadhiyo wuu xishoon waaye. Fiiri, wuu xishoon waaye wallahi, asagaa isku yaxay waa lagu
Bal horta khadka iska soo.